لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha ugu sarraysa ee ugu qaalisan ee qofka uu ku noolaado waxa uu ka dhigay xayaatada iyo nolosha sawjiyada ah. Weliba haddii Rabbi labadaa qofood uu owlaad ugu sii darana, waa nolosha ugu macaan uguna qaalisan. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: walaqad arsalnaa rusulan, rasuulkii Allow, rusul ayaan dirnay adiga hortaa, rusul ayaa kaa horaysay oo markaa la diri jiray. Wa jacalnaa lahum aswaajan, xaasas ayaan u yeelnay, zawjaad ayuu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala, iyo weliba waduriya, awlaad buu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala. Idan shayga ugu sarreeya ee rususha loogu deeqay xaasas iyo carruur bay ahaayeen. Soomaalidu waxay ka mid tahay mujtamaca ama shucuubta adduunka ku nool qayb ka mid ah aadna looga qadariyo guurka, aad looga ixtiraamo guurka, si fiican baa loo qadariyaa loogana weyneeyaa dhexdooda. Sidaa darteed waxaad fahmi kartaa labada qofood ee israbta hadallada ay isticmaalaan ee qiimaha badan mararka ay isdoonayaan. Waxaa ka mid ah ma isguursanaa, waxaa ka mida ma is aroosnaa, waxaa ka mid ah nolosha ma wadaagnaa, waxaa ka mida dadka ma isaga soo sako marnaa, waxaa ka mid ah lamaana ma noqonaa, iyo hadalba hadalka ka fiican kana macaan badan. Waxaad fahmi kartaan walaalayaal guurka inuu sidaa yahay, Rabbina qadariyey subxaana wa tacaala, sharaf iyo gooni inuu Rabbi u sameeyey subxaana wa tacaala. Haddiiba rusushiisaa la yeelay, Rabbina uu sidaa kula hadlay, idan qadarin iyo mudnaan ayuu dhexdeenna ka leeyahay. Guurkii noocaas ahaa maanta carashaa ka taagan. Guurkii noocaas ahaa ee mawaddada iyo sakiinada iyo xasiloonnida Rabbi dhex yeelay, maanta qayb ka mid ah jaxiimu isku beddelay, qayb ka mid ah dhibaato ayuu noqday. Laga bilaabo maalintii la iclaamiyey muxaadarada guurka, mowduuceennana uu yahay caawa zawaajka iyo guurka iyo dhallinyarada maanta. Waxaanu mowduuc ka dhiganay waa guurka iyo dhallinyarada maanta. Laga bilaabo maalintii iclaanka la bixiyey, gabdho fara badan baa yidhi ragga nagala hadal shiiqow, dhallinyaro fara badanna waxay dhaheen dumarka ha nagala hadla habeenka. Waxaad ka fahmi kartaa dhibaato badan inay jirto, taasoo dhallinyarada wiilasha iyo gabdhahaba dhex taala, in yaroo Rabbi u naxariistay maahana subxaana wa tacaala. Waxaan wax ka tilmaami doonaa hadduu Rabbi idmo, anagoon ku dheeraanaynin.
Guurka noocaasa qiimaha iyo fadaa'isha Allah u yeelay waxaanu wax ka tilmaami doonnaa, haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, dhallinyarada sida looga doonayo in allaala inay sameeyaan mar allaala markay doonayaan inay lamaano raadsadaan, iyo gabdhaha wax allaala waxa laga rabo haddii lasoo wajaho weerarna lagu soo qaado. Waxaanu wax ka tilmaami doonnaa, haddii Rabbi idmo, caqabaadka adag ee guurka hortaagan. Sidaa darteed baan Rabbi ka baryi doonnaa inuu in badan naga saacido arrintaa. Waxaan rajayn doonaa in wax badan isbeddeli doono haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Waxaan wax badan Ilaahay ka rajaynaa carabkayga zalal iyo iilasho inuu ka ilaaliyo. Wax allaala wixii khata ah oo gaf ah oo aan ku hadalnaa, Rabbi baan uga cudur daaranaynaa, waxaana ka baryaynaa saamixitaan subxaana wa tacaala. Aan ku horumarna guurka. Waxaa fadli iyo wanaag ugu filan aayadda Ilaahay rususha uu ku tilmaamay in aswaaj, haween iyo carruur loo sameeyey. Waa fadli midda ugu filan guur. Wa jacalnaa lahum aswaajan, xaasas ayaan u yeelnay buu dhahay Allah, iyo durriye iyo owlaad. Sidoo kale guurku, walaalayaal, cifiya dhowrsanaan baa laga helaa. Dhallinyaradu way ku badbaadaa. Qof allaala qofka sameeyaa sharaf iyo maamuus ku hela. Sidaa darteed ayuu Rasuulku in badan ummadda ku guubaabiyey inay guurka ku dadaalaan. Mar walbuu bato, xumaantaa yaraata. Mar walba uu siyaado, sinadaa hoos u dhacda. Mar walba oo ay dadku u cararaan xaggiisa, shaydaankaa ooya, aad iyo aad ayuuna u caroodaa. Laakiin mar allaala markuu yaraado sida maanta oo kale, mar allaala marka la waayo sida maanta oo kale, mar allaala marka dhibkiisu bato, caqabaadkiisuna ay bataan, dhanka kale ee xumaantaa badata. Bacdamay xaaladdu saa tahay, waa inaan aad iyo aad ugu dadaalnaa. Nebigu kaafil kama noqonin inuu dhallinyarada si qaas ah ula hadlo ee uu yidhaahda: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj." War dhallinyaroy, qof kasta oo awoodi kara baa'a waa inuu guursadaa. Baa'a maxaa loola jeedaa? Ma guryo fara badan iyo cimaamadooyin badan iyo wax noocaasa miyaa loola jeedaa? Waa qof allaala qofka meherka bixin kara, qaar baa ku fasiray. Waa qof allaala qofka caqli iyo garaad iyo maskax gabar lagu dhaqi kara leh, waa inuu guursadaa. Qof allaala qofkay wax yari u urureen waa inuu guursadaa. Man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Sababtu waxay tahay indhaha ayuu ilaaliyaa, xibinka tarankana waa dhowraa. Labadaa hadday kuu ilaalsanaato, waa liibaanatay. Labadaa hadday kuu dhowrsanaato, sharafii wanaag baad gaartay. Labadaa haddii Ilaahay kuu xafido, ballanqaadka Nebigaa kuu rumowday. Waryaa ii ballan qaadaaya inuu ilaalinayo labadiisa lafgardaar waxa u dhaxeeya waa carabka, iyo inuu ilaalinayo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya waa farjigii, oo janno u ballanqaadaa buu dhahay sala Allahu calayh wasalam. Waryaa nin raga ah oo ilaalin kara? Waryaa dhallinyaro dhallinyaro dhaafay ah oo ilaalin kara? Waryaa ka soo bixi kara xaaladaha noocaas ah? Rasuulku wuxuu tilmaamay indhihiisa iyo xibintiisa taranka inay ilaalsanaanayso. Qof allaala qofkaan awoodi karin, qof allaala qofka aan baa'a haysanin, qof allaala wuxuu gabar ku guursado ama xaflad ku dhigo ama meher uu ku bixiyo ama guri uu ku sharxo aan ogoodinna, ha sooma buu dhahay Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waayo, soonku Rabbi ayuu u dhoweeyaa, shahawaadkana wuu ka gooyaa. Labadaa xaalad ayaa dadka la faray. Soonka lama hormarinina, guurkaa la hormariyey. Soonka lama hormarinin, laakiin guurkaa la hormariyey. Sababtu waxay tahay wax badan baad ka helaysaa, raaxaad ka helaysaa, macaasi baad ka helaysaa, owlaad baad ka helaysaa, wehel baad ka helaysaa, cirfii dhowrsanaan baad helaysaa, akhyaar iyo nin oday ahoo sharaf lahoo meel ka soo jeeda ayaad noqonaysaa mar allaala markaad guursato. Sidaa darteed, walaalayaal, Rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam qof allaala qofka inta guur sameeyo guursada.
Diintiisii bar ayuu ilaaliyey buu dhahay sala Allahu calayh wasalam. Nus oo dhan waa inaad guursato. Diintan weyn ee saa u baaxadda weyn, nus waxaa kaa kaafinaya inaad intaad gabar la dhalato, aad guursato, aad la aqal gasho, bar diinkaagii waa kuu ilaalsanaaday. Maxaa soo haray? Nus keliya. Alla ka cabsiga ku kab, taqwada Alla ku kaba, uu dhahay sala Allahu calayh wasalam. Nuska soo harayna waa Alla ka cabsiga. Labadaa hadday isu kaa yimaadaan, khayr iyo wanaag fara badan baad haysataa. Dhallinyaroy, aad iyo aad u dadaala oo waxaad ogaataa qofka muslimka ah waxa diintiisa in badan ilaalin kara inuu guurku yahay, waxa wax badan ilaalin kara inuu asagu yahay. Rasuulka in badan buu ku guubaabin jiray saxaabada. Jaabir ibni Cabdillaah buu safar la galay. Jaabir oo soo cararay oo soo hormaraa rasuulka soo haleelay, waana soo gaaray. Wuxuu aasaabo dhex marayba, waxay Cabbaas sheekaysteenba, rasuulku wuxuu yidhi: "Jaabirow, ma guursatay?" Muxuu ku leeyahay? Wuxuu rabaa inuu dhallinyarada tusiyo guurka qiimaha uu leeyahay. Wiilkaad maanta dhahda ma guursatay, yaa la guursadaa? Gabaraa guursada ii sheeg buu ku leeyahay oo fiicanoo magaalada joogta. Wiilkaa dhahda ma guursatay, xaaladda noocaasa waxaad ka fahmi kartaa inuu qalal jiro, inuu zalal jiro, in nusqaan ay jirto, in la kala shakisan yahay, in in badan loo baahan yahay in lais aamino, Alla dartiina laysku aamino. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam: "Jaabirow, ma guursatay?" Jawaabtuu bixiye maxay ahayd? "Gabarteen guursadaa oo Madiino joogta ma odhan." "Nacam," buu yidhi, "yaa Rasuula Allah, haa rasuulkii Allo, waa guursaday. Haa rasuulkii Allo, waa guursaday." Oo yaa guursatay? Ma gabar inan ahaa mise mid horay guur u soo martay? Rasuulkii Allo, mid horay guur u soo martaan guursaday buu yidhi. Fayib ayaan guursaday, carmad baan guursaday, garoob ayaan guursaday. Maxaa inan yar u guursan weysay kula ciyaarta, adnaad la ciyaarta, buu dhahay sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku aad ugu guubaabinayaa dhallinyarada inay guurka aad ugu dadaalaan. Maxaad u guursan weysay inan yar? Maxaa kuu geeyey garoobta? Waad ciyaari lahayd, ayaduna way kula ciyaari lahayde. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee cayaarta laga helay ka mid tahay. Cayaaraha bannaan markuu xadiidku tilmaamayey waa xaaskaagoo la ciyaarto, waa faraskaagoo la ciyaarto, xaaladaha ayuu tilmaamayey gamuunkaaga. Intaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu qiimaha badan, laakiin dhallinyaradu ay moog yihiin. Walaalayaal, guurka fadaa'isha uu leeyahay xoog ugu dheeraan mayno. Sababtu waxay tahay qof kasta waa og yahay khayrka iyo wanaagga guurka ku jira. Qof walba waa dareemaya guurka iyo qiimaha ku jira. Laba gabdhood oo saaxiiba ahaa haddii mid la guursado, toddobadu ay ka soo baxdo, toddoba labaad ay gasho, tii saddexaad markay bannaanka u soo baxdo, "Walaalay, waad iftiintay, ma guursatay?" bay dhahdaa saaxiibadeed. Waxaad ka fahmi kartaa qiimaha uu leeyahay, waxaad ka fahmi kartaa wanaagga uu leeyahay, waxaad ka fahmi kartaa iftiinka qofka uu helayo. Saa darteed dhallinyaroy, wax badan baa idin mooga. Rabbinta ka cabsigiisa lagu dadaalo, haddana ha lagu dadaalo guurka. Waxaanu ku soo gabagabaynaynaa fadligiisa waa awlaada. Rabbina tilmaamay, rusushana uu u tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay owlaadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha indhaha lagu qaboobsado, waxay ka mid yihiin waxyaabaha Rabbi subxaana wa tacaala huba ahaanta u bixiyo. Looguma talagelin jaanib kale inuu ku yimaado ilaa dariiqa zawaajka maahane. Waddada aanu tilmaamaynay guurka ayaa loogu talagalay inuu ku yimaado. Fal'aana baashiruuhunna, haddeertaan ordaha oo dumarkiina la mubaashareeya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Wabtaquu maa kataba Allahu lakum, waxaad ka raadsataan wixii Rabbi idinkaga qoray subxaana wa tacaala. Wixii Rabbi kaaga qoray waa awlaada. Waxaan Rabbi kaaga qorin ka heli maysid, waxaan Rabbi kaaga qorin heli maysid. Wixii Rabbi kaaga qoraad helaysaa. Fal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba Allahu lakum, wixii Rabbi idinkaga qoray ka raadsada. Idan dariiqaa nadiifkaa lagu raadiyaa, dariiqaa qiimaha badan baa lagu raadiyaa.
Intaasi waxay ka mid tahay fadaa'isha ugu sarsareeya uguna waaweyn guurkana laga helo. Aan u soo gudubno zawaajka iyo dhallinyarada maanta, see xaalkoodu yahay? Maxaase ka qaldan? Yaana qaladka mutay? Ma gabdhaha mase waa wiilasha? Waa in in badan, walaalayaaloo, Rabbi lagu kalsoonaadaa. Waa in qofku uu ogaadaa guurku waa maxay marka hore. Waxaa ka maqan oo gabdhihiina ka maqan, wiilashiina ka maqan guurka waxa uu yahayba. Guurka xaalkiisu waa maxay? Laba qofood baan dhahaya jacayl baan isu qabnaa, in badan baa la wada socdaa, wax badan baa la sheekaysanaya, wax badan buu hadalku soconayaa. 40 maalmood intaan la gaarinna marka la isguursado dhibaatii dagaal baa jira. Aaway jacaylkii marka? Aawa wixii jacaylkaa la tilmaamayay? Goormuuse jacaylku yimaadaa? Gabadhan maba aadan arkine, goorma jeclaataa? Wiilkan maba arkine, goorma jeclaanaysaa? Waxay su'aal isweydiiyaan culimmadu: yaa horeeya jacaylka? Ma qabla zawaaj baa mase waa bacda zawaaj? Guurka hortii miyaa mase waa ka dambeeya? Ma marka laysguursaduu yimaadaa mase intaan laysguursan baa uu yimaadaa? Dhallinyarada badankooda waxay aaminsan yihiin intaan laysguursan inuu jacaylku yimaado, laakiin in badan baa marka la ogaaday been noqotay. Waa jeclaataya marka guriga la tegey, maxaa aabbeedii hooyadeed u caysay? Maxaa dagaalka iyo waxyaabaha keenay? Maxaa wixii ay kaa dalbatay diidmada keenay? Maxaa hadalkii fiicnaa loo waayey? Idan waxaad fahmi kartaa inuu qabla zawaaj ahayn, laakiin bacda zawaaj uu yahay. Qabla zawaaj waan isdoonaynaa, macnaha waan israboonay, laakiin galgacayl dhab ah, mawaddo sax ah waxay timaadaa mar allaala marka guur ku yimaada kabacdi. Markaad aragta say kuugu naxariisanayso, markaad aragta markaad xanuunsato habkay kuu taakulaynayso, markaad aragta markaad faqiirowdo habka ay kula dhaqmayso, mar allaala markaad aragta dhibaato markay kula soo gudboonaato gabadha aad guursatay sida ay u murugoonayso, dhibkii mashaakilkay kula qaybsanayso. Walaalow, xanuunku hadduu kaa batay, nin baa kaa badana saddexdeeda isiiba lagu yiri weli. Warniyo haddaad faqiirtood wax weysay, midaan wax ka helayaan rabaa ma lagu yidhi. Xaaladaha noocaasaa la ogaan karaa waa mar allaala marka guriga la yimaado. Indhahaygaan ka jeclahay tubaa dhahaysa. Goormeed jeclaataa? Waa mar allaala markuu guriga yimaado. Waa markaad aragta markaad walacdood mantagaysa inuu gacanta u dhigo, xaydku markuu kugu dhaco inuu qaadi karo marada, uu ku soo dhixi karo suulida. Mar allaala markaad walacdoo naaca dhufta laga daa lagu dhaho, ma jecel baa jiray walaalayaa? Xaaladda noocaasaa lagu kala ogaadaa. Sidaa darteed dhallinyaroy, wax badan baa idinka qaldan. Marka hore wanaagga iyo khayrkii diinta ku dadaala. In badan barta waxyaabuhu yihiin guurku, fadaa'isha ku jira, sabirka iyo dulqaadka Ilaahay dhex yeelay subxaana wa tacaala. Dhallinyarada gobolka mid ah waxaaba ka maqanba guurdoonidda sida ay tahay. Waa hadalka ay Soomaalidu shukaansiga dhahaan. Waxaaba dhici karta inaysan garanayninba, inaysan aqooninba. Waa la sheekaynayaa maantoo dhan, waxbaa la sheekaynayaa. Sheekadu markay dhammaato, wiil dhallinyaro ah oo gabar la sheekaysanayo hadalkii ka dhammaaday, yaana loo tilmaamay inuu xalay cayaartii dhacday uga sheekeeyey gabadhii, cayaartii xalay dhacday yooga sheekeeyey. Marka xaaladaha noocaasa dhallinyaro ah oo habkoodu saa yahay ayaa la rabaa inay guryo dhisaan, ayaa la rabaa inay wax hagaajiyaan, ayaa la rabaa inay khayr iyo wanaag keenaan. Nin kubaddii saabaa dhacdii, gool baa la dheliya, saabaa la dhahay, gabadh shukaansanayo ku yidhi, see xaalku noqonaya? Walaalayaalo, in badan ha la dadaalo oo Rabbi ha laga baqo subxaana wa tacaala, hana la barta axkaamta diinta sida ay markaa tahay, khayrka iyo wanaagga sida uu yahay. Yaa soo haray? Gabdhihii. Gabdhihii say xaaladoodu tahay? Ayaguna shaki fara badan baa ku jira, wax badan bay ka shakisan yihiin. Marka hore ogaada, gabar walba waa u diyaar oo way jeceshahay nin wanaagsan, ahlu diin ah, ahlu salaax ah, sabir badan, dulqaad badan inay ka soo hoos kacdo. In guryaha ay ku nooshahay habeen kasta cajiinka qas iyo saayo la leeyahay, inay hesho guri ay xorriyad u leedahay way jeceshahay. Laakiin inta badan way ka wada shakisan yihiin. Dhammaan waxaa ku jira shukuuk, waxaa ku jira shaki adag, waxaa ku jira waxyaabo badan. Sidaa darteed baa waxay kaliftay in hashii gabar ay la socoto afar nin Oo marba ay fiiriso midba kii uu yahay, ayagoo magaalada maraya sheekaysanaya ma aragteen weli? Xataa mararka gobol ka mida ma moodaan gadaashooda in la socdo. Walaal, kiiba kuu yimid, kaa wax kale mee, kaarkaan ka saxdaa, mid baa dhacda, kaa maa wax kale waxaa ka saxdaa wax saaca. Macnaha wixii oo dhanba waxay isugu yimaadeen oo ay isugu yimaadeen oo meeshuna isugu noqoto waxay tahay kaa layska saxdo iyo kira layska saxdo iyo wax noocaas oo kale ah. Horta waxyaabaha nagu dhex jira wax noocaasa, waxyaabaha maanta saaca tii labadii calaf isku heshana xaqiiqdii baa layska hor imaanaya, runtii baa la tegayaa. Kaarkii laga saxanayna wuu diidayaa dhow marka la tago, ayadana wixii laga rabay diidaysaa. Meesha waxaa ka imaanaya marka burbur, waxaa ka imaanaya dhibaato, waxaa ka imaanaya shaki fara badan. Arrimooyinka dhallinyaradu ay ka cawdaan waa meherka. Gabdhaha markaan la hadalnay oo aan weydiinay sababta ay meherka u badiyaan, waxay dhaheen: waxaan ka baqaynaa beri inuuna furo. Hadduuna furo ayaan rabnaa meherkii badnaa. Hadduu bixin waayana waxaa qasabku inuuna haysto, hadduu bixiyana suuqaanu ku gelaynaa, ganacsi baan ka dhiganaynaa. Xaaladda noocaasa guur u socda si xaalku yahay, walaalayaal, marka fiiriya. Ayadiina waxay raadinaysaa hadhow dambe haddii la furo waxay mustaqbal ka dhigan lahayd. Asagiina xaaladiisu waa sidaa. Maca daalika intaasoo kun oo doolar meherku maantu maraya. Dhallinyaradii way iska hor fadhiisteen, dhallinyaradii way qalbi jabeen, dhallinyaradii waxay noqdeen dhallinyaro guurka ka daahay. Intaasoo dhanna asbaabaha aan tilmaamnay iyo kuwo badan oo aan tilmaami doonno ayaa kalifaaya ee aad iyo aad ha loo dadaalo. Dumarkana in badan Rabbi ha ka cabsadaanoo ha ogaadaano guurku inuu yahay nolol isku darsi, inuu yahay xayaato saciida ah, inuusan ahayn ganacsi, inuusan ahayn hadhow haddii lagu furo lacagtaad hesho inaad miis suuqa ku dhigato. Teeda kale, dhibaatada haysata wiilashii gabdhaha waxaa ka mid ah, wiilka wuxuu u maleeyaa gabadhu inaysan qaldami karinba, gabadhuna waxay u malaysaa wiilku inuusan qaldami karin. Malaa'ig lama aha, waa la qaldamaa, dhibaataa dhacda, waa layska hor yimaadaa. Sabir iyo adkaysi iyo dulqaad baa lagu nool yahay, walaalayaa. Sabir iyo adkaysi iyo dulqaad baa layska rabaa. Arrimooyin fara badan oo noocaasaa jira. Gabadhii shalay xubbiga u sheegi jirtay, hadala haddaan afkeeda soo mari karin dhihi jirtay, yaa mar allaala markii guriga la galo ay hal mar ku qaylisee dhahaya: "Waar nagadaa qaylada." Wuu yaabayaa: "Aawo tii shalay babaa?" buu leeyahay. "Aawo tii shalay hadalka macaan lahayd? War aawo tii shalay saa ahayd?" Asagay ayadana saas oo kale. Marka waxyaabaha dhibaatada kalifay ee dhibaatada nagu dhex jiran arrintaa waa ka mid. Idan gabdhuhu in badan bay xaaladaa tilmaamaan, wax badanna sabab bay ku leeyihiin, raggana saas oo kale. Idan haddii loo baahan yahay khayr iyo wanaag in la gaaro, Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag laga helo, labada qofooday isku kalsoonaada. Waxaan adduun layskuma guursado, waxaan waxbaa la helaa iyo saanay noqonaysaa ma aha. Qofkani ma qaldama ma aha, wuu qaldami karaa, dhibbaa dhici karaa, waa laysqaban jiray. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu soo booqday wakhti duhur ah guriga Faatimo oo gabadhii u dhalay ah iyo ninkeeda Cali bni Abi Taalib. Mar allaala markuu soo galay buu Cali waayey. Uu yidhi: "Aaway ninkaagii?" Waa gabadhuu asaga dhalay. "Aaway ninkaagii?" "Waan isgaarnay," bay tiri, "wax yara shiqaaqaa naga dhex dhacay, maba ii soo hergelinba maanta, maanta ma ii soo hergelin oo agtayda kuma soo horseexanin." Wuu iska tegay, waana baxay. Cali muxuu raadinayaa? Cali wuxuu raadinayaa deganaan. Cali sababta uu u baxay maa inuu gabadha dhibaateeyo, sida kuweenoo kaloo baxa oo intay basas raacaan meelo kale aada ma aha. Xaggee buu aaday Cali? Beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaggee buu soo aaday Cali? Waa guriga Ilaahay. Xaggee buu soo aaday? Masaajidka Nebiga sala allahu calayh wasalam. Rasuulka asagaa soo raadiyey Cali, waa waayey. Insaan meesha marayuu yidhi: "Aaway Cali, ma aragteen?" Rasuulka Allah waa naa'imo, wuxuu hurdayaa baa yidhi masaajidka. Cidna uma dirna, asagaa aaday sala allahu calayh wasalam. Masaajidku ugu soo galay Cali oo jiifa, maradii ay ka dhacday, dhinacaanoo dhan wada ciid ay tahay, carro gaartay. Gacantiisa shariifadu uga tirtiray sala allahu calayh wasalam, siduu xadiisku tilmaamay. Oo lahdiisu waxay ahayd: "Qum aba turaab, qum aba turaab, aabbihii ciidow kac, aabbihii ciidow kac, aabbihii ciidow kac." Wuu soo kacay, waa la soo kaxeeyey, gurigiisaa la keenay. Mar allaala marka gurigiisii la keenay, khalaas, intaha almawduuc, waa dhammaaday. Wax saas u sii weyn ma aha.
Markay walaca noqotay gabdhaheena, xaasaskeena, maalintay walaca noqotay, da'dii afraad bay maraysaa. Colkii dhacay yaa weli jira hadda, colkii maalintaasaa weli socdaa, sariirtaa laisugu yimaadaa, qaaraa warqad isku qoraa, furaha waxaa kuu geliya meeshaa ka baxsay, biriiska kuleeso, warqad buu ka akhrisanaa. Xaalad noocaasaa la marayaa walaalayaa. Dhibaato fara, layslama hadlo, ciyaalkaa laysku diraa, calas warqad baa laysku qoraa, ogow meel hebel baan aaday, uu akhrisanaa, waa jawaaba, asagana waa qoraya. Dad noocaasa xaaladooda guurkoodu saa yahay, xaggee horumar laga gaaraa walaalayaa? Ma naqaanaa marka hore guurka xayaatada waxa uu yahay, sida xaqiiqdu ay tahay, sida Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan waa in aad aad loo dadaalaa, waa in la ogaadaa khayrka meeshuu ku jiro, waa in mar allaala markaad guursanayso ay noqotaa guurkaaga guur aad ka fiirsatay, xilkas inaad ahaato, nin dulqaad leh oo miisaan leh, nin deggan. Waayo dumarku in badan oo ka mid ah waxa wuxuu rasuulku ku tilmaamay sal alla calayh wasalam inay naqsaatulcaqli yihiin. Wuxuu in badan ku tilmaamay dad aad u dhib badan inay yihiin. Sanad inaad wanaag samayso oo aad duurka ku qaatay oo aad dahab gadhay oo aad dirac gadhay oo aad doolar siisay, yaa sanadka maalintuu dhammaado, maalinta sanadka labaad bilaabanayay kow ah, markay ku dhahdo caawaxaa ii keenood ilowdo, dar alla u ilowdo, lam ara khayr qad baa ku yaala, khayr beeradeed madaa ii qaban jiray, aawi doolarkii, aawi dahabkii, aawi la samayna. Dadkaasaa la rabaa inaad dhaqdaan walaalayaal, dadkaasaa la rabaa inaad u dulqaadataan. Lam ara khayr qad, waa xanaaqa bas, wuu istaagaya. Saddexdaaba qabtaasoo dhan baab ka sii baxay, waxbaa ka keenay, laakiin looma baahna. Waxbaa ka keenay, laakiin dulqaad baa la rabaa walaalayaal. Sidaa darteed zawaajka iyo guurku wuxuu ka mid yahay, saan soo tilmaamay, xayaatooyinka ugu fiicfiican. Khayrka iyo wanaaggaasaa laga helaa, sharaftaa iyo cisadaasaa laga helaa, laakiin burburkaa batay maanta, shiqaaqaa batay maanta, khilaafkaa batay maanta. Haddii laba laysku dhalay iyo haddii 10 laysku dhalay iyo haddii caawa aroosdaa isku mid baa nahay. Dhammaan in yar baa badbaado, Ilaah ka badbaadiya subxaana wa tacaala. Qof kastoo gadaal isugu noqo. Marka dhallinyarada aan weli guursado, in badan dadaal, maskax buu u baahan yahay guurku, wuxuu u baahan yahay deganaan guurku, wuxuu u baahan yahay dulqaad guurku, wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Gabdhaha muslimaadka ah ow idinkuna saasoo kale dulqaad baa loo baahan yahay. Ninka markaad aragta inuu qaldamay, wadaadku waa haatu baa dhahaysee, muxuu qaldamay, saasuu ahaayo, maxaa dhacay, iska kayfur. Waxay maraysaa guurkii shanaad, kii lixaad, kii toddobaad. Markaad weydiiso waxay ku leedahay siric ku noolo, 30 guursataa qaata, 30 guursato, waxay maraysaa 29. Maa Ilaah subxaana wa tacaala laga baqo oo khayrkii wanaagga lagu dadaalo oo sabirka iyo dulqaadkii adkaysiga la yeesho, waa shay muhiima walaalayaa, waa arrin loo baahan yahay, waa arrin qof kasta oo muslima laga rabo. Idan labada dhinacba qaladku waa jiraa, labada dhinacba qaladku waa jiraaye, in badan aad iyo aad Ilaah looga baqo, khayrkii wanaaggan ha lagu dadaalo. Dhallinyaradan iska tuban ee waddooyinka fafadhisana, gabdhuhu waxaan dhihi lahaa meel ha loo helo, meherkana in badan ha laga khafiifiyo, Rabbi subxaana wa tacaala ha looga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga iyo waxyaabaha Rabbi amrayee wanaagga ha lagu socdo dadka, saasaa khayr iyo wanaag lagu gaara. In badan bay dhallinyaradu waxaa bannaanka u bixiyey oo booska ka saaray oo in la xuso mudan dhallinyaradii dibadda ka yimid, kuwii bannaanka ka yimid ee baasaboorada dibadaha watay, doolarkana watay, qaarnaaba waxba wadanin, laakiin loo malay inay wataan. In badan ayay dhibaato keeneen. Sidaa darteed baa wax badan lagu mehriyaa $5,000, $25,000 usbuuc dhexdaad baa lagu mehriyey gabar, laakiin ma dhaqmin ilaa iyo hadda. Burburay, dhibaataa taagan. Dhallinyaradii meesha joogtay xamaalatada ahaa, $300 suuqa ka qaadanayay, saa uma eegaan gabdhaheennii, laakiin cuquuba ku dhacday ayagana. In ka mida aan ka xusno, wax ka mida haddaan tilmaamno, waxaa ka mid ah inta loo yimaado guri looma dhigo, hoteelladaasaa la geeyaa. Waxaanu aragnay qaar wixii lagu mehriyey iyo xalwadii baxday iyo 50kii doolar ee shiiqa qaadiga la siin lahaa ayadaa soo deymisay, ilaa hadda waa lagu leeyahay wuu ka dhuuntay, ilaa hadda meel lagu hayo malaha. Qaar baa dhibaato fara badan baa jirta walaalayaal, dhibaato fara badan baa jirto aadan malaysan karin. Qaaraa wax yar la siiyey, qaar baa leeyahay waan kuu soo diri doonaa, qaar baa la tusay kaaro aysan aqooninba oo laga yaaba in la yidhi waa kii lacagta lagu baxsanaya.
Arrimooyin fara badan oo noocaasaa jirta. Waxyaabaha maalin kasta la xalliyo haddii laydiin sheego, dhibaatii tacajub baa la dhimanaysa, la yaabaysaa walaalayaa. Qaaraa uur leh, meel laga bixiyna maanta wa meel la marsiiyo malaha. Aaway ninkii? Warqad baa taleefon loogu qoray, mid baa noo keentay warqad baa taleefon ugu qoran, dir oo garaac, wuu xiran yahay, xaggee laga raaca walaalayaa? Dhibaato fara badan oo cuquubo ah oo noocaasa waa xaaladda noocaasa. In badan gabdhoona iska ilaaliyaan way fiican tahay. Bilooyinkan damba ma maqlin, mana jiraan. Waa suuragal inay ka waantoobeen. Waxyaabo fara badan oo noocaasaa jira. Teeda kale, wiilasha laftigooda dhibaatada qayb bay ku leeyihiin. Gabadh baa laga yaabaa inuu la ballamo, mar allaala markuu la ballamo, lacagtii bixiyo, wax kasta la sameeyo, arooskii la digo, wixii dhan la sameeyey, gabadhu diidaysaa marka gobol ka mid ah marka rabi bay soo istaagaysaa ninka. Maxaa la sameeyaa markaasoo kale? Markaasoo kale see wax loo maareeyaa? Qofaa dulqaato iska baxa. Waxaana soo maray oday yiri waxayna naloo soo celiyo. Qaaraa basashii toontii laga xisaabsaday mararka gobol ka mida, wixii baxay warqad ku qoray toontii waxa inaan gudnay noqotay qaar ka mida walaaya. Marka waa wax kasta waa la arkayaa, wax walba wayna soo marayaan, wax walba waa suuragal inay yimaadaan, laakiin mar kasta hadafkaaga ha noqdo in waxaan aad ula jeeday Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Dhallinyarada qaar waxay u fadhiyaan amay kugu hallowdaa, amay kugu xumaataa. Mid kaloo sheekaysa waa ka boodaya, tukaloo la sheekaysa waa ka boodaya, tukaloo la hadlaya waa ka boodaya. Mar walba wuxuu leeyahay cilad, macnaha sheekada faraha badan cilad bay soo bixisaa. Waxyaabaha faraha badan, isla socodka badan waxay keentaa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Waa la ysla hadlaa, waa la ys arkaa, intaa ka bacdina Rabbi baa istiqaara la weydiistaa subxaana wa tacaala. Laba rakaco khayra fariida duko, ducadii macruufkahayd akhriso. Ilaahay hadday shar kugu jirtana Allah kaa leexin, hadday khayr kugu jirtana Allah kugu duway subxaana wa tacaala. Khalaas, way dhammaatay. Wuu fiirinayaa maantoona, wuu dabagelayaa, maalin buu arkayaa hal mar ayadoo garbasaar la'aan bannaanka soo baxday. Maxaa soo bixiyey? Korontaa guban kartaa, waxbaa soo cararsiin karaa, hashaas qalabkaasuu arkayaa, waa ka booday. Tukaluu arkaya, wiil baa halkaa ku salaama, mid walba waa saasuu le, waa ka tegaya. Tukaluu aadaya, waa ka soo tegaya. Tugu ku riyoonaya ayadoo saasaa ah, waa ka cararaya. Marka wixii oo dhanba waxay noqonaysaa mashaakil aad iyo aad u badan, dhibaato aad iyo aad u weyn. Sidaa darteed ayaa walaalayaalo guurku deganaan iyo alla tala saarasho iyo khayri wanaag buu leeyahay. Saasaa loogu baahan yahay. Furiinku diinta islaamkaa qabto wax weyn ma aha. Qaaraa furiinka laga leeyahay maanta, qaaraa gabdhihii gobol ka mida furiin la'aba. Waxay u mareen meel walba, dhaqanna ma haystaan, furiinna ma haystaan, mana madax bannaana, ninna ma qabo. Waa mashaakil aad iyo aad u weyn. Dhallinyarada gobol ka mida waxyaabaha ay sameeyaan waa waxyaabo aad iyo aad u dhib badan, oo waxyaabo aad iyo aad u adag, oo waxyaabo aan markaa wanaagsanayn. Saa darteed dhallinyarada khibrad fiican yeesha marka hore. Gabadhaa aad la hadlaysaan inaad miisaami kartaa loo baahan. Ma aha inay ayadu ku miisaanto, waa inaad adiga miisaami kartaa. Ma aha inay ayadu kaa kor noqoto, waa inaad ka kor noqon kartaa. Mid baa waxay gaba la sheekaystay, Cabbaasuu la sheekaysanaya, waxay tidhi: "Ma guurdoon baa tahay mise gaabsidoon baa tahay?" Gaabsidoon buu garan waay, wuu iska soo baxay. Marka waxaa la rabaa inaad wax fahmi karto, waxaa la rabaa inaad wax ogaan karto, waxaa la rabaa waxaan gabadhu ay ku sugan tahay iyo xaaladda sida ay tahay inaad ogaan karto. Ileen gabdhuhu dhowr iyo 70 sir bay leeyihin baa la yidhi. Mid bay ku dhaqmaan, iska ilaali. 71-ka kale ama 72-ka kale markay arrintu meel halisa gaartay la soo baxaan, inta kale halkaasaa lagu wada hadlayaa. Dhibaatada maanta saana dabarogtay ee gabdhaha laga baxsan la'yahay ee mashaakilka faraha badan, oo ragga qayb kamida jidka iskula hadlayaan, oo qayb ka mida inay madaxa ku socdaan wax yar u dhiman, qayb kamida salaada hilmaamaan, waa hasir keliya. Sidaa darteed inta kale haddii lagu soo baxa ka warrama. Taasaa la rabaa marka inaad ka feejignaataan, taasaa la rabaa inaad ogaataan, taasaa la rabaa. Ilaa Ilaahay tilmaamay ina min markuu Qur'aanku ku tilmaamayey xaasaskiina iyo awlaadiina, caduwun lakum faxdaruuhum, cadow bay idin yihiin buu dhahay subxaana wa tacaala. Faxdaruuhum, ka digtoonaada. Intaad ka digtoonaan kartaan ka digtoonaada. In allaala intaad iska ilaalin kartaan iska ilaaliya. In allaala intaad diinta islaamka ku dhaqmi kartaan ku dhaqma. Intaasaa looga badbaadaa, xaaladaasaa khayr wanaag lagula gaaraa. Mar walba waa laga yaabaa xataa gabdhihii salafka ahaa, xataa saxaabiyaadkii baa suuragal in laga heli jiray Waxyaabo fara badan oo noocaasa suuragal in laga heli jiray. Rasuulka sal allahu calayh wasalam habeen sardhax intuu soo baxay, xaguu soo aaday? Baqiic, qubuuraha inuu booqdo, inuu ku cibro qaato. Caashi maxay tiri? Allele kuwii kale buu aaday. Saasay usoo daba socotaa rasuulka sal allahu alayh wasalam. Waa khayru khalqillah, walaalaya, waa rasuulka in allaala inta Ilaahay abuuruu khayr badan yahay. Way soo daba socotaa, maba u leexanayaba guryihii kale. Waxay is leedahay ama xagga ka soo jiiray, xag ka soo galaa. Way daba socotaa wuli ilaa uu qubuurihii tegey, gacmaha kor u taagay, u duceeyey. Saa markuu u soo baaxday oo saa u soo jiiray, yay soo ilabantay aydan. Markay isdhaahday waa kugu soo dhaweebay, carartay. Waa ka gaari waayay bay inaan jilbaabta tuuran dhigo, ilaa inaan ama jilbaabkay wata qof jiifa iska dhiga maahane. Laakiin maxaa kashifay? Way neeftuuraysay, saasay u neeftuuraysaa. Marka sidaa darteed rasuulka sal alla alayh wasalam intuu u yimid buu ku dhuftuu yidhi: ma waxaad u malaynaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ku khiyaanayaan subxaana wa tacaala sala allahu calayhi wasalam? Saamay kula tahay Caaisha? Caaisha, ii sheeg waxaa samaynaysay. Haddaadan ii sheegeen, Ilaahay baa ii sheegaya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaalo, maxaa nala gudboon marka? Zaman aad adagaa la maraya, fitna xoog badan baa la maraya, mashaakil adag baa lagu jiraa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, maxaa nala gudboon oo na loogaga baahan yahay? Dhallinyarada waxaa in badan la saaran mas-uuliyaad ka laba jibaaran midda dumarka. Gabdho ayagoo iska fadhiyaa waa la doontaa, xoolahaagaad ku doonataa, adigaa lagaa rabaa xilkas inaad noqoto, adigaa lagaa rabaa howl walba. Ayagu way fadhiyaan, soo maaha? Waxay diyaar u yihiin in lasoo doono, waxay diyaar u yihiin in xaflad loo dhigo, waxay diyaar u yihiin dahab loo iibiyo, waxay diyaar u yihiin aqal in loo dhigo, waxay diyaar u yihiin intaasoo dhan takaaliif ee mas-uuliyad Ilaahay raggu saaray subxaana wa tacaala. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allah bacduhum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim, faasaalixaatu qaanitaat. Idan maalka ay ku nafaqaynayaan buu dhahay subxaana wa tacaala. Marka maxaana laka rabaa? Juhdi laba jibaaran, shaqo aad iyo aad u badan, inaan aad iyo aad u dadaalno, tala saarasha Ilaahay badan, cibaado badan, khayr fara badan. Intaa markaas samaysa Ilahay arrintaa wuu fududaynayaa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilahay arrintiisa waa u fududaya subxaana wa tacaala. Taasi dhallinyaradu waa inay maskaxda ku aayaan, waa inay aad iyo aad u dadaalaan. Saxaabiyaa, wiilasha saxaabada ah, ayagoo da'yar bay guursan jireen. Kuweena gobolka mida ayagoo da'yar bay guursadaan, laakiin waa guuran qiimo lahayn. Gabar baad arkaysaa waa 18 jir, saddex ilmo bay haysataa, waana garo, haddana waa kala aabo, saddexdoodii waa kala aabo, waa la helayaa walaalayaal. Dhibaatada jirta waxyaabaha markaad fiirisaan, waa la sheekaysanaya, waa la sheekaysan, waa la soo carari. Nin baa masaajidka kuugu imaana, meeshaasuu kuugu imaana, wuxuu ku leeyahay: gabar iyo meher. Gabadh xaggee joogtaa? Keligeed bay qol ku jirtaa. Gabadhii waa u tagnay. Aawa aabbaha? Ma joogo. Aawa walaalka? Ma joogo. Xaggee ka heshay ninka? Waa la sheekaystay. Cabbaar markii la sheekaystaa waa kacay. Ka bacdi waxaa la raadiyay sheekh inuu mehriyo, waa la soo cararay. Macnaha waxeenoo dhanba waxay noqdeen sida wax xayawaanka oo kale. Marka waa in saa laga baxo, waa in aad aad loo dadaalo, waa in la fahmaa waxan waa cibaado. Guurku waa qismi cibaadada ka mida, walaalayaal. Sida salaaduu la mid yahay, sida soonka cibaadadu u yahay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakaruun. Ilaahay aayaadkiisa lagu aqoonsado maxaa ka mid ah? An khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, inuu nafyaalkiina Ilahay aswaaj idinkaga abuuray subxaana wa tacaala. Sawjaad buu Ilahay idinkaga abuuray. An khalaqa lakum min anfusikum aswaajan maxaa loo sameeyey? Litaskunuu ilayha, inaad u xasishaan, inaad u degtaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Aw taskiinkii, aw xasilaantii. Mid baa leeya: wallahi guur haddaa saa umaleyn lahaa maba geli laheenba. Kubaa la yiri, wala haddaa saa umaleyn lahaa waxaa ii dhaartay dhalinyarada la deganaa. Macnaha waxaa maqan macaankii, waxaa maqan xikmadii, waxaa maqan khayrkii, waxaa maqan sukuunadii, waxaa maqan xasiloonidii, waxaa maqan waxyaabo fara badan. Markaasuu farta qaniinayaa meeshii la dhihi lahaa guurka in badan baan ka soo absaamoon ka soo daahay, haddaan saan u malayn lahaa ma habsaameen. Wuxuu ku lehay: haddaan saan u malayn lahaa maba geli lahayn. Dhalinyaradii kaluu gadaal sii riixaya, war iska ilaaliyo guuri dhibaatadiisa. Kuwa kala cararayd arkaysaa. Gabadhii baa kuu soo hartay. War iska warraadii la dhaho see xaalku yahay, war shibtahabay leedahay sidiina idin roole.
Cajiinkiina qasa, hooyooyinkiina u shaqeeya. Marka dhibaatadaasoo dhan waxa kalifaaya waa anagoon aqoonin guurkii macaanidiisa, waxyaabaha loogu talagalay sida Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Rasuulka sal allau calayh wasalam wiilka lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Camr ibni Caas wuxuu yidhi: ankaxanii abi, aabbay baa gabar igu daray, xasab iyo qurux iyo wanaag iyo diin u saaxiib ah. Aabbaa ii guuri, waa saxaabi canug yar ah. Aabbahay baa gabar igu daray buu yidhi. Intaa kadib markii toddobadii iyo cabaar ay ka soo wareegtay yuu aabbahay gabadhii la sheekaystay. Intuu u tegay buu dhahay: kayfa Cabdullah? Cabdullahi ka waran ninkaada kaasay tir. Nicma arajul Cabdullah, wallahi nin nicmo badan, nin aad iyo aad u fiican. Rajul waa ninka ugu nicmo badan. Laakiin maalintii la ii keenay aaba mara nagama faydin, gogolna ma soo seexan bay tiri. Cajiib. Waxyaabaha ee macnaha maxay u dulqaadanaysaa gabadha marka? Maxay u hadli weysay, u dacwo weysay? Salaad buu u taagan yahay, maalintiina wuu soomayaa. Annaga maxay noogu dulqaataan marka? Turbaad meeshaa ku ciyaartaan, waa qayishaaya, habeenkiina waxaad fiirsataa banooni iyo waxyaabo kale. Maxay kugu dulqaadanaysaa? Maxaa lagugu dulqaataa adi? Maxay ku sabirtaa ay ku dulqaadataa? Way aamusneed ilaa aabba yidhi: kawaran ninkaaga? Nicma rajul Cabdullah bay tiri, laakiin aabba ogow, weli ma soo jiifanin joodariga, marana kor noogama qaadin. Waa arrin cajiib badan. Ilan gabadhan guriga hooyadeedii aabbeed waxay cunto kama weynin. In badan bay odaygu la adkaatay, way la cuslaatay. Rasuulku u sheegay sal alla alayh wasalam, ilaa nebiga yidhi: ila kulmi. Waa lala kulmiyey. Mar allaala markii lala kulmiyaa layi, rasuulku wuxuu ka fiiriyay: see u soontaa? Qaala: kulla yowm. See qur-aanka u khatimtaa? Qaala: kulla leyl, habeen kasta. Khalaas, rasuulku waa ogaaday sal alay wasalam cilladda meesha ka jirta ogaaday. Baqarada ka soo bilaabay, habeenkii berbilaas keenaya, maalintii dhanna soomanoo afkiisaa wax saaray. Ma gabar tabar waayo aadaya mtaqaanaa jiif? Maya. Rasuulku wuu waaniyey sal alla alay wasalam: Cabdullaahi, dhallinyaraa tahay, ogow, naftaadu xaq bay kugu leedahay, martidu xaq bay kugu leeyihiin, xaaskaagu xaq bay kugu leedahay. Facti kullu dii xaqin xaqa, mid kastoo xaqu saaxiib xaqiisa sii. Waa sooma, cidkaa yeelaysa male, mar gobol ka mida soom. Waa taagnaana salaada habeenka dhan u taagnaana, cidkaa yeelaysa malaha. Taabiciyiinta waxaanu ku soo marnay nin cajiib badnaa oo gabadh ilmo adeero ay yihiinoo aad u cibaado badan loo gelbiye habeen. Mar allaala markii saa loogu geliyey oo dadkii keeneen ee soo gelbiye ka wada tageen, yuu salaad u istaagay. Way kacday, salaaddii bay la dhinac istaagtay ilaa waagu ka barya, salaad subax waa la tukanaya. Arasalayaa ka warrama. Macnaha haddii waxna mashquulinayo, xataa hadday cibaadana mashquulin lahayd, waxbay ahaan lahayd. Dhallinyarada aad ha loo dadaalo. Khibradda dhallinyaradu aad iyo aad bay u yar tahay, khibrad aad iyo aad u yar baa ku jirtaa. Dadkii hore markaa fiirisaa, odayaashii hore iyo dad aad iyo aad macquula bay ahaayeen. Waxay samayn jireen waxyaabo aad iyo aad u qiimo badan. Waxay samayn jireen arrimooyinka inay kala dabaraan. Xaafadda lagu magacaabo Xamarweyne, oday baa naag ku qabay. Tuqalo iska xaal mastuur ahow, xaafadan kale ee Wadajir iyuu ku samaystay. Markuu shaqada ka baxaba waa aadi jira, waddankuna uu iska fiicnaa, meeshaasuu aadayaa. Cishaayi markuu tugto, afaradiisu iska tuuran jiray, tartiib soo qabaysana iska soo bixi jiray. Bas fiicanna waa jirayo, macnaha uu iska aadi jiray. Saasuu xaalkiisu ahaa oday, nin aajib badan oo wax kala dabaro, xaal mastuur lagu socdo, aad iyo aad bay dhalinyarada maanta kale maahay. Habeen habeenada ka mid ah maxaa dhacay? Markuu ceshihii tugtay, intiisii tuurtay iyo wixii wax yar iskala bixi, waa seexda, way la tagtay odaygii. Odaygii hurdadii baa la tagtay. Mar allaala markay la tagtay, gabdho gabadh ka mid ahna ma waa ka helaan arrintaas. Waxay istiri: allele caawi kugu jirtaaye, daaha jiifee. Maysan toosinin, gacantay dul saaratay, way seexatay. 5 saac habeennimo iyo 15 mir markay ahayd iyo halmar soo booday odayg, soo booday. Waa saacaddii baa la fiiriyey, waa 5 saac iyo meeqa saac baa la sugayaa xagga. Waa arrin aad iyo aad u waxa badan. Wuu soo booday, cimaamad cad buu watay. Cimaamadii caddayd oo xarigga saarnayd ayaa waxaa dhinac saarnaa gorgoradii caddaydee gabadha. Waa soo booday odaygii, waa degdegsan yahay, waa uu ka gaari waa inuu kala fiiriyo. Waa soo batay baashii garabka saarnay, wuu soo dhaqaaqay. Ilaahay amarkii, macnaha waxaa la maraayey ee wakti dambe baskii ugu dambeeyey yaa Ilahay la soo kulmiyey.
Maxaa garabka saaran gargarada gabadha? Albaabkii uu garaacay, waa laga furay. Islaantii way yaabtay, ayadoo fajacsanayd markii hore oo la yaaban ta'khiirka iyo soo daahidda iyo dibdhaca, iyo haddana wax kaloo calaamad aan ahayn garabka saaran. Wadiga xaggee ka keento? Waxaa maxay yihiin? Wuu ku jiraa, soo maa? Waa ku jiraa, wuu taagan yahay. Dhallinyarada maanta hadday ahaan lahaayeen, war waxaa xaggee ka keentay, ama se wax kaloo kala duwan a soo wataa, intuu candhuuf liqoo dhihi lahaa, haddaan furaya, haddaan furaya, soo maa? Marka khibrad baa loo baahan yahay. Odaygu muxuu sameeyey? Odaygi muxuu sameeyey? Meeshaa la soo istaagay, waa lagu dul fikiray isla markiiba. Inta rorada lasoo qaata, inta loo dur, war naga qabso baashaan, dhibaato aan maanta lasoo maray Ilahay baa yaqaan subxaana watacaala. Wixii aan kala soo dhibaataa kaaga sheekeeyo waa tacajubaysaa. Ninkii aan ka iibinayo lacagta intaan sii way dhahay, lacag ima siinin, maantana waa saysan. Allah Allah, maxaa isaga daynaysa Allah? Macnaha taxajub bay aragtaa. Idan waxaa ula jeedaa, walaalayaal, dhalinyaro, dhalinyaro, waxaa loo baahan yahay in dadkii idinka horeeya qodwiinku dayasha laga dhigto. Waxaa muhiim ah oo mar kasta loo baahan yahay in aad iyo aad loo dadaalo. Waxyaabo fara badan oo dhibaataa jirta. Dhallinyaro, in badan Ilaahay ka cabsada. Maamulka idinkaa laydinka rabaa, xilka idinkuu idin saaran yahay, wax kasta idinkuu dushiina yahay. Gabdhaha masaakiinta Ilahay uga baqa subxaana wa tacaala. Gabdhaha masaakiinta Rabbi ha looga baqo. In badan oo ka mid ah ayaga saan idiin tilmaamay, waa aad bay u jecel yihiin, aad bay u rabaan mustaqbal inay yeeshaan. Laakiin midii aad inta nin u bandhigto saa dhahdo, waayahe, kee bay ku leedahay? Kee yaa laydin dhihin, walaalayaal, kee iska ilaaliya. Dad karti leh oo shaqaysanaya oo run badan oo dulqaad badan oo khayr badan, xaaladda noocaas ha ahaato. Mar allaala markaad gabdhaha la hadlaysaan, si daacadoo runa wax ugu sheega. Waxaadan lahayn waa leenahay ha dhihina. Wax geegeyska badanna ka daaya. In badan oo badan waxay isku xardhaanay, isku sharxaan waxay qaadaanay geeyaan, waxay gabadha geeyaan, waxay u waxeeyaan, waxa loo iibiyo, wuxuusan haynin uu dad ka qaado, wax noocaas oo kale ah. Runta u sheeg xaalad badan oo noocaas oo kale ah. Sidaa darteed gabdhahana in badan waa inay iska ilaaliyaan ragga xaaladoodu saa ay tahay. Ha fiirinina waxaa laydin siinaya keliya, waxaa laydin siinaayo. Mid baa wuxuu ku leeyahay, su-aal intuu ku weydiiyo, gabadh baa wada soconay, intaasaa iiga maqan, aanan weli guursanin, waan kala boodnay, ma ka soo qadan, ma ka soo ceshan karaa? Tu waxay ku leedahay, intaasaan cunaayey, wixii waan kala boodnay. Ayadoo og inaysan rabin iyay qaadanaysaa wixiisa, ayadoo og inaynan rabin iyay qaadanaysaa. Gobol ka mid a haddii wax fiican ay qaadan lahayd, sooma fiicneen? Jibsi bijo meesha oga soo qaadaya. Kaasi wax weyn oo haddii waxaa la isaga dhiga. Marka sidaa darteed, walaalayaal, aad iyo aad baan u dadaalno, Ilaahayna aan ka baqno subxaana wa tacaala. Intaa waxay ka dambeeya waxaanu geli doonaa caqabaadka guurka. Guurka caqabaad fara badan buu leeyahay, waxyaabo fara badan baa hor istaagsan. Waalidkuse ma ka mid yihiin waxyaabaha caqabaadka ku ah wiilashii gabdhaha is doonaya? Waalidku caqabaadkaas sabab ma ku leeyihiin? Lugna ma ku leeyihiin? Haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, mawduuceena soo socday habeen dambe ayaanu ka dhigan doonaa, haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, caqabaadka guurka iyo wixii aan ku dari doonno, haddii Rabbi idmo. Waxaan kaloo dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba ogeysiinayaa habeen dambe, haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, xaaladaasaanu tilmaami doonaa. Caqabaadka guurku aad buu u fara badan yahay. Qabyaaladaa ka mid ah. Waalidka qayb ka midaa jira, xataa dhalinyarada qayb ka mid waxay yidhaahdeen waalidka si fiican nagala hadla. Macnaha dhibaato fara badan ayay qayb kamida sheeganayaan. Say noqotaba, annagu in badan waxaan u daninaynaa waalidka, waalid kasta gabadhiisa inuu u rabo guur fiican inay hesho, laakiin waxbaanu ka tilmaami doonaa haddii Rabbi idmo. Waxaan kaloo u fasaxaynaa dhallinyarada, wiilashii gabdhahaba, muxaadarada habeen dambe waan soo gaabin doonaa haddii Rabbi idmo. Qof allaala qofkii su-aal noocaan oo kale oo ku saabsan caqabaadka guurka qaba amase dhibaato ku taagan tahay, maala nin baa gabar doontay, waa loo soo diiday, gabar baa la yidhi ma guursan doontid, caqabaad adag baa hortaala, ama barnaamij waxay rabtaa in la fiiriyo oo talo la siiyo ayadoon badnayn, dhowr su-aalood oo noocaas oo kale habeen dambena waad soo diyaarsanaysaan haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Ilaah xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, daacadiisa iyo diintiisa Ilahay inuu nagu sugo, ummad xaqa ku dadaasho diinka Islaamka ku socotaa Ilahay ha naga dhigo. Caqabaadkaa faraha badan iyo guurkaa hor yaala Ilahay ha naga hor qaado.
Dhallinyarada in badan Ilah waxaan uga baryaa guur nadiif oo xalaala inuu Ilaahay u sahlo, xoolo fara badan oo nadiif oo xalaala way gabdhaha ku dhaqaan inuu Ilaahay u sakhiro. Gabdhahana waxaan wax badan Ilaahay uga baryaa guur nadiif oo xalaala inuu Ilaahay siiyo, nin aad iyo aad u dabeecad fiican oo diin badan oo shaqo badan oo khayr badan oo aan garaacayn oo aan caayayn oo dhibaato aan gaarsiinaynin inuu Rabbi u sakhiro subxaana wa tacaala. Waa inuu habeen dambe haddii Rabbi idmo iyo bacdi salaati almaqrib iyo mowduuca inta ka harsan insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa xakiimka ah waxa uu aad iyo aad ugu ammaanay guurka, wuxuuna tilmaamay inuu ka mid yahay aayad aayadaha Alla ka mida subxaana wa tacaala, aayadaha faraha badanna inay ku caqli qaataan dadka fikiraaya oo ogaanaya Ilaahay aayaadkiisa inay dhab iyo xaq yihiin. Waxaana wax ka soo tilmaannay guurka iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaan in yar carabka soo marinay dhallinyarada maanta joogta, wiilal iyo gabdhaba, iyo waxyaabaha ay ku dhex sugan yihiin. Haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, wax yar waxaa noo harsan caqabaadka guurka hortaagan. Maxay dhallinyarada gidaaradii derbiyada fadhiyay la guursan la'yihiin? Maxaase loo guursan la'yahay gabdhaha tirada batay ee aqalladii guryaha fadhiya? Waxaa weligeed aan dhicin, khaasatan da'bi annagu aan leenahay ahayn, gabdho iskaabula la yidhaahdo. Waxaa jira gabdho keligood deggan, waa 4, waa 5, waa 6, 17 bay gaareen baa la ii tilmaamay. Keligood ayagaa iska mas-uul ah. Dhallinyaradii meeshaasay fadhiyaan. Waayo walaalayaal, maxaa dhaco xaaladdaa loo sameeyey? Ma gabdhihii baa diidan in la guursado? Mase raggii baa diidan inay markaa wax guursadaan? Ma gabdhihii baa meherka qaaliyeeyey, saan tilmaami doonno? Mase dhallinyaradii baan waxaysanin? Waxyaabo fara badan oo su'aal in laysweyddiiyo mudan ayaa markaa jirta. Wax yar baan wax ka tilmaami doonnaa caqabaadka guurka. Wax allaala wixii talee dadka ay soo qorteen ama su'aalaad ah oo mawduuca ku saabsanna wakhti baan u samayn doonnaa haddii Rabbi idmo. Waxaan maqlaayay xalay markii la yidhi waraaqooyinka ha la soo qoro, dhallinyaraa waxay u fahmeen baa la yidhi gabdhaa laydinku daraaya warqad soo qorta, markaasay maanta dha faraxsanaayeen. Xaaladdu saa ma ahayn insha Allah. Marka bacdamay xaaladdu sidaa tahay walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa xakiimkee munasalkaa waxa uu ku tilmaamay in dumarka iyo ragga isguursada labaduba ay labis isku yihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Idinka astur baad u tihiin buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala, ayaguna astur bay idiin yihiin. Meesha macnaha laga fahmi karaa muxuu yahay? Inkastoo labiska la tilmaamahayo shukada ay wadatay, qamiiskii surwaalkaad wadatuusan ahayn oo macno ka xeel dheer uu ku jiro, haddana gabadha muslimadda ah haddaysan guur ku sugnayn ama aan la qabin, in badan waxay la mid tahay waxaan labis lahayn. Wiilkuna saasoo kaluu la mid yahay, sida Ilaahay tilmaamaya: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waayo waad asturaysaan, idinkuna way idin asturayaan. Gabdhaha iyo wiilasha isqaba mid kasta ka kale labis buu u yahay. Haddaadan xaas lahayn yaa ku asturaya? Gabadhu mar allaala marka la guursado, sababta loo yidhi nikaaxa ha la iclaamiyo oo kor ha loo qaado oo masaajidada ha la geeyo oo nalal sharxan ha lagu sharxa meelaha aroosku ka dhacaya, maxay tahay? Kii soo maraba inuu dhaho maxaa ka jira meesha? Guur baa ka jira. Yaa la guursanayaa? Heblaayo. Waa khalaas, way dhammaatay, waa muxsinad.
Qof kale oo u hanqaltaagayayi ma jiro. Inta badan way badbaadaan gabdhaha guurka ku jira. Inta badan ma badbaadaan kuwa aan weli guursanin. Kuwa aan weli guursanin inta badan ma badbaadaan. Tagsiilaha mar allaala markay inan raacdo, cabbaar markuu socodsiiyuu salaamo kadib, su'aasha ugu horaysuu weydiinaya maxay tahay mataqaaniin? Ma lagu qabaa? Haa hadday dhahdo, in badan buu ka gaabsanayaa. Maya markay dhahdana, waxaa bilaabanaya hasaabo, waxaa bilaabanaya hadal, waxaa bilaabanaya taleefon la kala qaato, waxaa bilaabanaya arrimooyin badan oo noocaasa. Waayo, gabadhani ma aha gabar xasilan, ma aha mid ilaalsan. Qur'aanka mararka gobol ka mida, waalmuxsanaat min annisaa, yaa loola jeedaa muxsanaadka? Waa dumar rag leh, waa xaasas buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan gabadha markay xijaaban tahay waa ilaalsan tahay, markay ahludiin tahay way ilaalsan tahay, markay masjidka fadhiso way ilaalsan tahay. Sidoo kale markay xaas tahay oo ay reeri leedahayna in badan bay badbaadaa, wax badan ayaa laga yaabaa inay badbaado. Sidaa darteed walaalayaal, xaaladaana aan aad iyo aad u fiirino guurka inuu qiimaha faraha badan leeyahay, inaan aad iyo aad ugu dadaalno waa shay muhiim ah. Ilaahay kitaabkiisana in badan buu ku ammaanay in la guursado. In badan dadka guurka ku jira, wiilal iyo gabdhana, in badan bay aad iyo aad u badbaadaan. Dhallinyarada waxaan in badan dhihi lahaa, guurka aad iyo aad ugu dadaala. Sanadkan iyo qarnigan aanu ku jirno waxaa badan dhallinyaro, waxaa fara badan waxyaabo badan iyo hanti aan haysano, laakiin guurkaa yaraaday. Waxaa adduunka soo maray jiil aan waxba haysanin, laakiin guurku ku badnaa. Waxaa adduunka soo maray jiil mar allaala markii ay guursanayeen aan shilinna haysanin walaalayaal. Maantana markaad fiiriso, ayagoo Ilaahay dartii ula jeeday, cafaaf iyo dhowrsanaan ka rabay, maantana hanti iyo owlaad meel ay dhigaan markaa la la'yahay. Waayo, saddex qofood anaa cawn iyo kaalmo u ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa naakix iyo nin raba inuu guursado, cafaafna ula jeedaa. Sababtuu u guursanaya waa inuu dhowrsanaado, waa inuu edabdaradii akhlaaq xumida magaalada ka jirta Alle ka badbaadiyo, inuu helo meel uu shahwaadkiisa ku guto, inuu helo diintiisii bar ka mida inay ilaalsanaato. Qofka noocaas Ilaahay dayaci maayo subxaana wa tacaala. Qofka noocaasi Ilaahay ma dayacayo. Rabbi ayaa yidhi: waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa. Ilaahay baa deeqaya subxaana wa tacaala. War isu guuriya xaaslaabayaasha. Wiilka aan xaaska lahayn iyo gabadhaan xaaska lahayn, labada waa labada ugu badan ee adduunka fasahaadiya, waa labada ugu sharta badan, waa labada ugu dhibaatada badan. Muxuu rasuulku u amray inay soomaan? Muxuu rasuulku u amray inay soomaan hadday guursan waayaan? Fisqi baa la diidaa, xumaan baa la diidayaa, waxyaabo badan oo akhlaaq xumiya aadaab darro ah inay magaalada ka dhacdaa la diidaa iyo bulshada dhexdeeda. Sidaa darteed walaalayaal, waa in marka hore qalbiga aad gashataan: maxaan ku guursadaa? Maxaan haystaa? Maxaan siiyaa? Maxaa inta la leeyahay dhibaato fara badan baa imaanaysa. Maxaaba ha la dhee, haddii la ilaalsanaan laha waxbay ahaan lahayd. Mana guursanayo, mana ku dadaalayo, mana soomaayo, indhihiisana ilaalin maayo. Waxa la raba maxay tahay marka? Akhlaaq xumaa loo socdaa, edibdaraa loo socdaa. Xaaladda noocaas aan iska ilaalino. Siciid ibnulmusayib gabadhiisii mar allaala markuu u guuriyo canugii ardayga ahaa ee masjidka nebiga wax ka baranayey, macallin, 2 dirham baan haystaa buu yidhi, wax kale oo aan haysta ma laha. Qaar baa wax u aruursan yihiina meel u yaalaan, laakiin ay ku dhoofaan bay rabaan, soo maa? Dhallinyarada agtarkooda labaan haystaa buu ee macallinkiisii buu la hadlayaa. Kaalay, soo dhowow. Halkaasaa la fadhiisiyaa loogu nikaaxiyey. Kitaabkaannu ku soo marnay, waa loo mehriyey. Waan soonnaa buu dhahay maalintaa, waa wareeray, waa dooqay buu yidhi wiilkii la mehriyey. Sidaa darteed waxaan iloobayba soonkii. Mar allaala markaan salaadda makhribkaa tukaday, gabar baa ku mehersan, meherkiina 2 dirham waay, 2 dirham buu haystaa, wax kaloo ka dhacaa ma laha. Aqal yaroo doqoshaa meesha ugu yaala, sariir ma laha, wax la dhigaa ma laha, faynus baa u taala, laakiin kutub cilmi badan baa meesha u yaala. Rabbi buu ku kalsoon yahay subxaana wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacday? Saciid intuu ku fakeray, say ku dhici kartaa nin xaas leh inuu keligii jiifto?
Gabadhaadii oo xaasad ahna inay guriga kuu jiifto. Muxuu sameeyey? Soo labisuu yidhi. Jalbaabkeedii bay isku soo tuurtay. Waa la soo kaxeeyey, aabbaa soo kaxeeyey, albaabkaa loo soo garaacay. Waa kuma? Waa Siciid. Siciidaan garan waaye buu yidhi maskaxdayda, waayo waa macallinkii dhammaa, waa shiiqiisii, gabadhiisii buu u wadaa. Albaabka markaan ka fura meeshuu taagan yahay. Alla, maxaa dhacay? Xaaskaagaan kuu wadaa. Waa yaxyaxay buu yidhi. Xabbad muufii saliid baan ku afuraayo meesha ii tiilay. Waxaan isdhahay gabadhii waxaa la yidhi gal calaa barakatillaah, gal guriga ninkaaga. Walaalayaal, see wax u socdeen fiiriya. Intaa maxaa laga cararayaa? Gabadha noocaasis arooskeeda qiimo ma laha miya? Faajiradda maanta looga tumo oo kalaabyada iyo fanaaniinta taasaa qiimiyo wanaag leh miya? Gabadha taabiciyadda ah, cilmiga aabbeed xambaarsan, khayrkii wanaagga leh, mar allaala markii gabadha soo dhaqaaqday waxaan ka xishooday buu yidhi muufadii saliidda inay aragto. Faynuustaan ka dhaqaajiyey marka hore say mugdi u noqoto. Waa soo cararay, wixii baa dhinac u bixiyey. Xaaladahaas wax loo samayn jira walaalayaal, niyad baa idinka maqan iyo iimaan. Xaqiiqda marka laysku sheego wax kasta waad haysataan, wax wax lagu guursadana waad haysataan. Sidaa darteed niyad bir ah lala yimaado. Ma Nairobi baa naag lagu dhaqi karaa? Qaar baa yidhaahdaa xaggee lagu dhaqaa haddaan lagu dhaqi karin, xaggee la tegaa marka walaalayaal? Sidaa darteed dadka muslimiinta ah, khaasatan dhallinyarada, gabdhaha waxay sugayaan waa idinka. Gabdhaha waxay guurka ka rabaan waa idinka. Waxa laga raba xilkas inay noqdaan waa idinka. Waxa la raba inay soo xamaalaan waa idinka. Waxa la raba inay wax soo kasbaan waa idinka. Idinkana ha ismoogsiinine, intaad Ilaahay talada u dhiibataan khayrkii wanaagga ku dadaala. Haddaan sidaa la yeelin walaalayaal, wakhti baa dhumaaya, wakhtiga waa sii socdaa. Gabdhaha haddii ay 20 sano ama 18, 25 meelaha ay ku guursan waayaan, maxaa la gelayaa? Sodomeeye soo maaha? Maxaa la sii gelayaa? Afartameeyo. Maxaa dhimanoo kale? Goormee guurkii nadiifkii xalaasha ay macaankaa la helayaa? Sidaa darteed dumarkana wakhti ha ka dhuminina. In yar oo Rabbi idin siiyaa idinku filnaanaya. Iimaan raasiqa la imaada, daacad dhaba la imaada, Rabbi subxaana wa tacaala ku kalsoonaada, khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Faaxishadaa yaraanaysee, meel is-istaaggaab yaraanaya, xumaatadii waxyaabaha jira way yaraanayaan. Mar allaala markuu guurku bato, markuu guurku bato khayrka iyo wanaaggaasaa la gaarayaa. Sidaa darteed caqabadaadka guurka dhallinyarada intaa markaan uga baxna, caqabaadka guurka hortaagan waxa ugu weyn waa waxaan hadda tilmaannay, waa iimaan la'aan. Waa qofkoon Ilaahay ku kalsoonayn subxaana wa tacaala. Maxaan siinayaa? Meeqa sanaad jirtaa wax ku siin jiray? Meeqay jirtaa yaase quudin jiray? Ma waxaad iska dhigaysaa sidii wax adiga risqiga gacanta ku haya? Ma waxaad iska dhigaysaa gabadha risqigeeda inaad gacanta ku hayso? Wixii Alla kuu soo dhiibaad siinaysaa, wixii Ilaahay kuu soo dhiibay daacad ahaw, dadaalna sameey. Waxaad soo heshana ha ka qarsanin gabadha masaakiinta ah. Wax allaala waxaad soo hesha wax uga iibi. Waxa dhibaatadana saaran waa is-aaminitaan la'aan, waa khiyaano. Asagiina waa khaa'in, ayadiina markii aragtay inuu khaa'in bay khaa'inad noqotay. Suu u socdaa loola socday. Sidaa marka waa in layska daayaa, waa in Ilaahay laga baqaa subxaana wa tacaala. Ninkii dhahay maxaan ku guursadaa, maxaan ku guursadaa, maxaan haystaa, maalinta dambe waxaad maqlaysaa $14,000 baa lagu qaaday. Shalay wuxuu lahaa maxaan ku guursadaa ani, xaggee ka keentay hadda? Sidaa darteed walaalayaalow, waxba waxbaa ka ahmiyeysan, waxba waxbaa ka awliyeysan. Qofka muslimka ah diintiisa ilaalsanaanteedu waa guurka. Qofka muslimkaa waxuu ku ilaalsanaan kara waa guurka. Saa darteed qodobka ugu horeeya eena loogaga baahan yahay waa inaan iimaan iyo casiime iyo go'aan iyo tala saarasho Alleh oo adag aan la nimaadaa. Waa midda koowaad. Haddaan taa lala imaanin xeraan buu qofku ahaanayaa. Midda labaad ee caqabadaadka guurkeenna hortaagan ka mid ah, in badan aan saarna dumarka gardarradee, waa meherkoo qaali ah. Meherka faraha badan dhallinyarada way ka sheegteen walaalayaal. Sidaa darteed Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inkastoo gabadha muslimadda ah wax allaala wixii ay doontay meher ka dhigan karto, haddana wuxuu ammaanay meherka yar. Meherka aysarkee khafiifkee ugu fudud waa meherka ugu barakada badan. Gabdhihii daxyar lagu guuriyey Ilaahay baa baraka ku daray subxaana wa tacaala.
Kuwii faanba ha ka ahaatee, intaas waayo dollara intaa baan nahay xaaladdeeda. Maxaan dollar ka naqiinay markii hore? Waxara iyo geel iyo lo' baa laysku mehrin jiray. Sidaa darteed baa mar allaala markii maanta meesha la yimid, xaaladdaana ay saa u badatay, dhallinyaradii gadaal bay u kaceen. Ileen gabadhii afka loo kala qaadee lala hadlaba, meherka ugu horreeya wuxuusan awoodi karin. Maxaa ku xigaa? Xafladdii la dhigi lahaa. Maxaa ku xigaa? Gabadhii saaxiibaddeeda meeshii looga dhigay oo kale doonaysaa haddana taaj edabdarre la yidhaahdo oo gabdhaha la saaro aysan socon karin. Saddex gabdhoodna kor bay inta uga soo qaadaan, saddexna intay kor uga qaadaan marka la gelbinayo. Saa darteed baaba loo cabsi qabaaba inay kufto. Mashaakil noocaasna waa yaalaa, meeqaa lagu kireeyaa. Xaaladahaasoo dhan waa dhibaatooyinkii caqabadaadka guurka hor taagan. Taa waxaa ka mas-uula gabdhaha. Waa laydiin oggol yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkuma ciriirinin. Meherka idinkaa iskale, xeer ma galo, tol ma galo, oday ma sheegi karo, kaaba qabiil kama hadli karo, inanta ayadaa ka hadli karta. Gabadha iyo wiilkuu ka dhaxeeyaa. Laakiin waxa kale wax keen iyo waxaan adeer ha la siiyo iyo waa mawduuc kale. Laakiin haddii meher yimaado, naa aamus, waad maqlaysaa maanta, naa aamus, way soo heshiiyeen, $300 bay ku soo heshiiyeen. Maxaa tidhi? Ma 300? Ma gabdhanaa 300 lagu meheriyaa? Aamus baa taalla. Aamus ma aha. Hadday malaayiin sheegatana ayadaa leh, hadday 1000 sheegatana ayadaa leh, kow hadday sheegatana ayadaa leh. Wa jasadkeeda meesha ugu sharafta badan waa waxay ku bannaysanaysa, walaalayaal. Sidaa darteed ha lala gorgortamina. Waxaan la hadlayaa odayaasha, waxaan la hadlayaa waalidiinta. Bacdamay sidaa tahay, meherka gabdhaha iskale, ayaga waa laga codsan karaa, walaalay wax iga dhin. In badanna Islaamku wuxuu aad iyo aad u ammaanay meherka aad iyo aad u yar. Meherka maanta ay sheegtaan waa waxa kambani lagu furo. Koox shirka ah markay isu yimaadaan, waxay isku dardaraanay shirkad ku furtaan bay keligeed meher u sheegataa maanta. Xaaladda noocaasaa la marayaa. Shirkad ma aha, walaalayaal. Meeshani waa inaad cafaaf hesho, waa inaad dhowrsanaan heshaa, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga ku waafajiyaa. Taasaa markaa lagu dadaalaa. Ninbaa gabar baa nebiga u timid sala Allahu calayh wasalam. Waxay ti: "Rasuulka Allow, naftaydii baan kuu hibeeyey." Intuu saa u firiyo madaxa ka luxluxay. Nin baa dhaha: "Yaa Rasuul Allah, haddaadan dankalayn ii guuri aniga." Waa lagu kala tartamayaa. Anii iigu dar. Muxuu meelku og yahay ninka? Muxuu meelku og yahay? Adaaba 304 iyo 5 lagu soo diraaye. Markaasuu dhahay: "Rasuulka Alla, maxaad haysataa?" "Waxba ma haysto." "Bax ee wax soo raaraadi." Waa baxay, waa la sugaayey, waa soo laabtay. Rasuulka Alla, wax ma soo helin, wax ma soo helin. Haye, orod wax soo raadi. Walow khaatim min xadiid, waa faraati bir ah, faraati dahaba ma aha, faraati fidaa ma aha, waa khaatim, walaalayaal, xadiid waayo, bir. Xataa keen gabadhaa la siiyee. Khaatimkii xadiidkuu soo waayay ninka wiilka kaga warrama. Guurkiina waa rabaa, gabadha inuu gacanta ku dhigana waa rabaa, faraati birana ma haayo wuxuu ku bixiyo. "Yaa Rasuul Allah, haadaa izaari, macabistaa ma haystaa?" buu yidhi. "Go'a ma haystaa?" War maxay ku falaysaa go'a? Haddii ayada la siiyana adaa ka dharla, haddii adiga lagu siiyeyna wax ma haysata gabadhii. Wuu iska fadhiistay. Intuu dadaali kara waa dadaalay. Intaad dadaali kartaan dadaala. Tabari meeshay idi dhigto waa gooni, laakiin meeshaasaad fadhisaa, shukaansina dhaafi maysid, xumaanna dhaafi maysid, gabdha fiifirsna dhaafi maysid, mana gursanaysid. Xaggee u socotaa marka? Wuu iska fadhiistay ninkii ilaa majliskii ku dheeraaday. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Kaalay, maada macaka min alqur'aan? War qur'aan ma taqaanaa? Maxaa qur'aan ah oo aad taqaanaa?" "Nacam, waxaan aqaanaa," buu dhahay, suurat Albaqara walatii taliiha, Baqariya, Aala Cimraan, 286 aayado soomaa Baqara, Aala Cimraan waa 200 aaya, isku dar. Dusha ma ka taqaanaa oo dusha ma ka aqrin kartaa? Haa yaa Rasuul Allah, waa Baqariya, Aala Cimraan. Deeqa macallimiin baa nagu dhex jirta. Haddii la waraysto hadda wax guursaday ma laha ilaa wax yar maahane. 114-ka suurad bay qalbiga ku hayaan. Suuratulbaqara iyo midda ku xigtaan aqaanaa buu yidhi. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin in allaala intaa taqaano qur'aan baan kugula mehriyey. Qaar baa waxay dhaheen 20 aayadood bar inanta. Rasuulka sal Alla alayh wasalam meher baa looga dhigay, meher baa looga dhigay. Barakaa Ilaahay dhex yeelay. Niyaddaa fiican, xafaaf buu rabaa, dhowrsanaan buu rabaa. Adigana waxaad ku melgaartaad rabtaa inta fiisaha kaaga soo baxaya. Marka islama laha wuxuu waxyaabaha Ilaahay uu noo dhibaatooyinkii waxyaabaha ay noogu dhacayaan, qof kasta danqaasuu wataa. Wax Ilaahay dartiya maaha subxaana wa tacaala. Wallaahi hadday Alle dartii ahaan lahayd, gabdhahaasoo dhan way asturnaan lahaayeen.
Idinkoo dhanna cafaaf iyo dhowrsanaan baa la heli lahaa. Waa in niyadda laysku furaa, niyaddana la hagaajiyaa, rabbina laga baqaa, dumarkaas Ilaahay looga cabsado subxaana wa tacaala. Idan meerka xaaladiisu waa sidaa, caqabaadkuu ka mid yahay. Waan rajayn doonaa hadday muxaadaradu dhammaato in wax badan laga bedeli doono, gabdhuhuna inay maqlayaan aad iyo aad baan u rajaynayaa. Meheradan aad qaalinaysaan, walaalayaal, dhibaatuu idiin yahay. 30 bay ku tallaabsatay, 35 bay maraysaa, 40 bay usii dhowdahay, weli lama guursanin. Nin la'aanna maa, habeen kastaa loo yimaadaa, laakiin maxaa keenoo kalifay? Mar allaala markay afka kala furto yuu madaxa gacanta saartaa waxa la sheegay, markaasuu meesha ka cararaya. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Ta kale ee caqabaadka guurka ah ee hortaagan waa qabyaaladda, walaalayaal. Qabiilku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu dhibaatada badan. Wiil iyo gabar isdoona oo alla dartii isku doonaa qabiil isugu diidaa. Waxa casabiyadda ah ee jaahilnimadii iyo wixii hore in laga baxo waa shay muhiim ah. Cabdiraxmaan ibni Cawf walaashiisa ayuu qabay Bilaal ibnu Rawaaxa. Zayd ninka lagu magacaabo, Zaynaba binti Jaxshi waa Qurayshiyad, walaalayaal. Zayd waa addoon la xoreeyey, waa nebiga ina eeddadii sala Allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu walaalkeed u diiday inuu ku mehriyo, wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrin baa lagu soo dejiyey. Waman yacsi Allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Waa u jeeddaa sida lala hadlay. Rasuulkii Allah waa oggolaaday, kaalay kaalay buu yidhi, asagaa ku xidhay. Walaalayaal, soo abtirsaa lagu leeyaha maanta, soo abtirso, soo waxyeel, Allah isma guursano. Ma dadkaasaa tihiin? Xaaladdiinna masaamba arrinta hadda ka hor baa dhibaato noocaasa dhacdo. Nin ciddiina intaan gabar sinu xumeeyey ee maxaa iga jira hadduu xumeeyey? Anima xumaynaya? Waa maya. Saa darteed, walaalayaal, aan ogaano, yaa ayuha annaas ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waa inaad tacaaruf samayso, waa inaad dadkaaga ka aqoonsato dadka aad ka xidhiirin lahayd. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ninka idinkugu taqwada badan ee ninka idinkugu fiican ee idinkugu karaamo badan Alla agtiisa waa kan idinku cabsi badan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulkuna muxuu yidhi? Hadduu idiin yimaado nin diintiisa iyo dabeecaddiisa aad la dhacdaan, u guuriyo, gabdhihiinna siiya. Labadaa u fiiriya, labadaa u fiiriya. Labadii maxaa beddelay? Qabiil iyo lacag. Labadii maxaa beddelay? Casabad iyo doolar. Labadii maxaa beddelay? Waxyaaba noocaas oo kale ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay waxa wax lagu qiimeeyo, walaalayaal, diin ha noqoto. Waxa wax lagu qiimaynaya waa in Alla ka cabsigu ahaadaa, waa in xaaladda noocaasa la ogaadaa. Dadka ahludiinka ah ee diinka yaqiinay gobol ka mid ah yaa laga yaaba inay arrintaa ka suurowdo, iska daa caamadiya. Dadkii culimmada ahaa gobol ka mid ah ayaa laga yaabaa arrintaa inay ka suurowdo, iska daa caamadiiya. Dadkii Qur'aanka aqrinayay, ummadda wacdinaayey, gobol ka mida laga yaabaa in laga helo, walaalayaal. Wamaa ubari'u nafsii, ina nafsa la amaaratun bisuu. Sidaa darteed qof kasta oo muslim ah dhega wax lagu maqlana leh waa inuu qodobkaa iska ilaaliyaa. Diin ma leeyahay? Dabeecad ma leeyahay? Wax ma dhaqi karaa? Beri hadday isqabtaan war makaa maqli karaa oo ma celin kartaa? Diin lama leeyahay oo salaad la'aan miyuu ku joogayaa guriga? Xaaladda noocaasa ha loo fiiriyo. Taasaa khayrkii wanaaggu ku jiraa, taasaa Rabbi agtiisa cizii karaamo looga gaarayaa. Shiiqa kitaabka akhrinaya ma rabtaa iimaankiisa inaad ogaato? Adoo tolkiisa aanayn gabartiisaa doono, markaasaad ogaanaysaaye. Naagtaada ma rabtaa iimaankeeda inaad ogaato? Minyaro la qaado, markaasaad ogaanaysaa heerkay xaaladdu tahay. Marka xaaladaha noocaasoo dhan waxaa qofku khayr iyo wanaag ku gaaraa waxay tahay waa marka Ilaahay aayaadkiisa lagu dhaqmo, waa diinta Ilaahay. Walaalayaal, qabiyaalad qiime ay leedahay ma laha, wax dadka lagu qadariyaa ma aha. Labadaa qofood ee aad qabiilka isugu diidayso maqaayad bay ka wada casheeyaan. Ka warran dhibaatada noocaas? Labadaa qofoodaad isku diidayso iskuulka markay iskala soo baxeen meelahay soo mareen maxaad ka ogtahay? Halkaabaad fadhisaa, maya ku siin maayo, maya ku siin maayo, maya saasaa tahay. Adiga xaaladda maxaa fara kugu jira? Marka hore waa in xaaladdaa la ogaadaa. Marka qabiilka oo laysku qadariyo waxay ka dhalataa ama keentaa caqabaadka guurka, mashaakilaadka faraha badan, dhibaatooyinka adag. Caqabaadka guurka waxaa kaloo ka mid ah sida dadka gobol ka mida ay ka dhawaajiyeen ama ay tilmaameen, waalidka iyo dadka ayagu mas-uulka gabadha ka ah.
Xaaladaha noocaasa lug bay ku yeeshaan mararka gobol ka mid ah, mar kastaa ma aha, laakiin mararka
Gaarigana albaabka KBU 938B, fadlan meesha ka qaado.
Waalidku in badan rasuulku wuu la hadlay sal alla alayh wasalam, ilaahayna wuu la hadlay. Ilaahay wuu la hadlo, wuxuu yidhi: wa ankixu alayaama minkum, isku guuriya. Ayagaaba la rabay inay istaagaan oo ay gabadhii wax u raadiyaan oo wax noocaas ay sameeyaan. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiin. Cumar ibn Alkhadaab gabarh 18 jir oo 20 jir u dhow yaa ninkeedii laga dilay. Waa gabar asaga uu dhalay, garoob bay noqotay. Waa soo baxay, Cuthmaan ibnu Cafaan buu u yimid. Cuthmaanoo, Xafsaa garoob noqotee, ma kugu daraa? Raashin uu siiye miyuu waayo Cumar radia allahu tacaala canhu? Maya wallaahi. Waa soo baxay, ma kugu daraa? Maya. Aan ka soo fiirsada buu yidhi. Muddo kadib intuu u yimid buu yidhi: guur inaan guursado diyaar uma ahi. Abubakar buu u tegey. Abuubakaroo, ma kugu daraa gabadhaydii? Wuu iga aamusay buu yidhi. Wallaahi Cismaan ba Abubakar baa iga darnaa. Kan wuxuu yidhi maba rabiye, kana iga darnoo iga aamusay. Hadal iima soo celin, jawaab iima soo celinin. Cabbaar markii la joogaa nebiga ii soo doontay sala allahu calayhi wasalam. Sacaaduu la raadinaya gabadhiisii. Muxuu Ilaahay kugu abaalmariyey? Khayru khalqillah inuu guursado rasuulka sal allahu calayhi wasalam. Cismaan, Cali, Abubakar meelahaasuu ka reedaa, khayr buu raadinaya. Ilaahay baa waafajinaya subxaana wa tacaala. Haddaad khayr raadisaan, Allah idin waafajinaya. Ha quusanina walaalayaal. Nebi Moxamed muxuu yidhi? Nebi Moxamed mar allaala markii Cuthmaan uu u tegey, Cuthmaanna waxaad ku dartaa gabar Xafse ka khayr badan, waa Umu Kaltuum, waa gabadha nebiga sal alla alayh wasalam. Cuthmaanna waxaad, Xafsana waxaad ku dartaa nin Cuthmaan ka khayr badan, waa rasuulka sal alla alayh wasalam. Abubakar markaasuu ii yimid, uu yidhi: Cumarow, raalli ahow, waxaan u maleeya inaad iga xanaaqday markaad gabadhaadii bandhigtoon jawaabta ku siin waaye. Haa, maxaan kugu xanaaqi waaye buu yidhi. Nin dhan gabadhaydaa ku garaameeyey dhahay ku siinaaya. Nebi Moxamed oo hadal haayaan maqlaaya buu yidhi. Nebi Moxamed oo dhahay anaa guursan doona Xafsa ayaan maqlaayey. Sidaa darteed ayaa waxaan diidaayey sirta nebiga inaan bannaanka keena sala allahu calayh wasalam. Wallaahi hadduu Nebi Moxamed ka tegi lahaa ama dhaafi lahaa, waan guursan lahaa. Ujeedaa, garoob kasta waa la asturi jiray. Gabadhii waad asturi la'dihiin. Garoob kastaa la asturi jiray, way u kala tartami jireen walaalayaal. Ilaahay bay uga baqi jireen. Umusalama markay dhimatay meeqa rijaalaa u timid? Markay asaayda ka degtay meeqaa u timid? Abubakar baa u yimido, Cumar baa u yimido, hebel baa u yimido, hebel baa u yimido, dhammaan way rafdiday. Nebi Moxamed baa u yimid sal alla calayh wasalam. Yaa rasuula, iska kaydaa, islaan da' baan ahay bay tiri, waan maseer badanahay. Waxay kaloo tilmaantay inay carruur leedahay. Intaba waa xaliyey sala allahu calayh wasalam, intaba waa la xaliyey. Umu Xabiiba zawjkeeda xabashuu ku dhintay, keligeedeed meesha ku noqotay, keligeedeed anul ku noqotay, Madiina laga og yahay. Nebi Moxamed baa akhbaar u diray sala allahu calayh wasalam oo loo soo mehriyey. Najaashi buu wakiil ka dhigtay. Waa la socotaan walaalayaal. Kuwii bannaanka iska badaaye, shanta idinku meeraysan yaa tabaru leedihiin maanta. Dhallinyaroy, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Xaaladda waalidku aad iyo aad bay u dhib badan tahay, mashaakil adag haddii aysan u hoggaansamin amarka Alle subxaana wa tacaala. Dhallinyaro badan baa caawanaysaa. Waan doontay, waa la ii soo diiday. Yaa kuu diiday aabbe? Yaa kuu diiday hooyo? Yaa kuu diiday adeer? Wakhti wax laysku diidaa lama joogo. Xilli baa laguu diidi karaa haddaadan wax dhaqan karin. Yaa gabadhiis ku siisanaya? Haddaadan diin lahayn waa laguu diidan karaa. Haddaadan akhlaaq lahayn waa laguu diidi karaa. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa in raggu ay hagaagaan. Markaad nin fiican tahay oo toosan oo aadaab leh oo akhlaaq leh oo Rabbigii subxaana wa tacaala ka baqaaya, waalidka aad niyad fiican ku hor tagto, yaa wax kuu diidaya? Dhallinyarada gobol ka mid ah waxay ku socdaan qaab aan wanaagsanayn. Waxay rabaan in gabdho intaas la soo koriyo, iskuul la soo asoo waxbana haysanin, akhlaaq fiicanna aan lahayn, shacaar islaamina aan ka muuqin, gabadhi la siiyo. Yaa ku siinaya? Saasay jagada ugu jaran tahay.
Sheegadii asaa ugu jaran. Mar allaala markuu aabbuu arkaa buu ka cuudabilaysanayaa. Nin noocaas maa la siinayaa marka gabar? Marka waa in shacaar islaamiya kaa muuqdaa, waa in ahludiin aad ahaataa, waa in khayr iyo wanaag iyo diin aad ku socotaa, waa in awaamirta Ilaahay aad fulisaa, waa inaad noqoto. Xataa qofka markuu noocaasoo yahay, inta badan looma fiiriyo xoolaha. Inta badan waxaa dhici karta aabbuhu inuu kabo, inta badan waa suuragal. Marka walaalayaalow, yaanan isku darsanin xoolo la'aan iyo akhlaaq xumo iyo diin xumo. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn, waa dhibaatada midda ugu daran. Rasuulka sal alla calayh wasalam waalidka waa ula hadlay, wuxuuna kula hadlay aayadda, wuxuu kaloo kula hadlay ilaa subxaana wa tacaala nebigiisa ee uu yidhi: haddiiba idii yimaado nin diin leh, dabeecadna leh. Diinta keligeed waa lagu kaaftoomi waaye. 14 iyo boqolkuu yaqaano wuu fasiri karaa, axaadiista wax badan buu ka yaqaanaa, inuusan akhlaaq lahayn baa dhici kartaa. Assalaamu calaykum markay gabadhu dhahdo amay qadada ka daahiso, dhibaato weyn maalintaana guriga lagu hooyanba. Akhlaaq baa loo baahan yahay walaalayaal, edeb baa loo baahan yahay. Waa laysku dhici karaa, akhlaaq wax ku xalli. Mashaakil baa imaan kara. Arrinta waxay gabar dhan baa waxaa lagu furayaa caanay daadisay. Ka warrama walaalayaal, caanay daadisay. Ninka noocaas waa nin xaafid ah, waa nin qur'aanka yaqaana, waa nin diinka iyo sidaa darteed Ilaahay nebigiisa wuu ku kaaftoomi waayey diin keligeed. Idaa jaa'akum man tardawn, hadduu idiin yimaado qof aad la dhacdaanoo idin qanciya diinkiisa iyo dabeecaddiisa, buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Akhlaaqdu waa wax weyn, akhlaaqdu waa wax aad iyo aad u muhiim ah. Nin akhlaaq fiican laakiin diintu ay ku yar tahay inuu gabar dhaqa waa laga yaabaa, laakiin nin diin badan yaqaana akhlaaqna aan lahayn, si wax ku dhaqa way adag tahay, si wax ku dhaqo aad aad bay u dhibaato badan tahay. Idan waalidiinta in badan waxaan kula dardaarmi lahaa oo aan kula hadli lahaa oo aan u soo jeedin lahaa, waxa diidmada la yidhaahdo mar bay idin daw tahay, idinna fiican tahay, laakiin mararka gobol ka mid ah waxyaabaha aad wax ku diidaysaan ka fiirsada. Waxyaabaha wax lagu diido waxyaabo aan ahayn ha samaynina. Rasuulku wuxuu yidhi: haddaad saas yeeli weysaan, adduunkoo dhan fitno iyo fasaad baa camimi doona, fasaad baa imaan doona. Maxay dhallinyaradu la cararaan gabdhaha marka gobol ka mid ah? Maxaa kelifa inay dhibaato fara badan timaado? Maxaa kelifa gabar caaba la mehriyey habeen dambe inay dhasho walaalayaal? Maxaa kelifay gabar uur qabta in la mehriyo? Waxyaabaha ka socda magaalada iyo adduunkaba darafyadiisa markaad fiirsaan waa la tacajubaysaan. Soo fasaadkii nabiga tilmaamay maa sal alla alay wasalam? Gabar inta la gelbiyey habeen tagaasidii laysdaba dhigay, woonka saa u yeerinaya, waa markii dambe ninkii gabadha arooska waday waxaa lagu amray in isbitaalka ku leexiyo. Fool baa qabatay, waxa dhaha bal waayahe, foolaaba qabatayba waxaa loo sii wadaa. Waxo fasaadka la tilmaamaye laga cararaya walaalayaal kaas waay. Waalidiinay, in badan Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, gabdhihiinna Rabbi uga cabsada. Laydinma diidana meel aan fiicnayn inaad u diiddaan oo waad u diidi kartaan, laakiin qof allaala qofkaad aragtaan inuu wax dhaqanaayo, inuu caqli leeyahay, inay waxoogaa uu haysto, ha u diidina. Faadima binti Qays baa ka degtay asaydii. Rasuulkaa dhahay mar aan dhahay ciddadii markaad ku erkay kuu dhammaatay isoo ogaysii buu yidhi nebiga. Markay u timid beeti rasuulka Allow, ciddadiina way iga go'day, Abujahmina waa isoo doontay, Mucaawiya bn Abi Sufyaan wuu isoo doontay, maxaan sameeyaa? Labadaba ha guursan buu dhahay sal alla alay wasalam, labadaba dhaaf. Ninka lagu magacaabo Mucaawiya sucluug, lacag ma haysto, wax ma haysto. Teeda kale markaad intaad aabbo hor tagto, xataa caqli baa loo baahan dhallinyare, wuxuu ku leeyahay: waxaan haysta bale gabadhaadan isii. Wuu xanaaqayaa aabbihii. Hadal baa jira lagu hadlo. Xalay baan idiin tilmaamay khibraddaa ku yar dhallinyarada badankooda. Waxyaabaa la sameeyaa, arrimooyin baa la maareeyaa, arrimooyin baa laysku keekeenaa. Maxaad haysataa? Shilin ma haysto. Ilaahay baa yidhi ina Allaha huwa rasaaq baad meeshii la taagan tahay. Ilaahay waa yidhi, laakiin rasuulka fiiri sala allahu calayh wasalam, ninkan waa sucluug, wax ma haysto. Maxaad haysataa? $1000 baan haystaa, waa wax macquul ah. 500 baan haystaa, 600na gabadha dahabaa loogu gada, ha laguu soo diidaan aragne. Gurigaygi waa diyaar dheh, ha laguu soo diidee. Sucluug waa ninkan, lacag ma haysto. Ilaahay baa yidhi an tabtaquu biamwaalikum, inaad xoolina ku dalbataan. 20 sano iyo 30 sana la soo koriyey, waxbarasho, Hooya caano suuqa ku gedi jirtaa wax lagu soo baray. Haddaad ka xadda ka waran, haddaad wax kale ka samaysa ka waran, xataa wax un kaga farxi. Wax haddaad haysan, hadal macaan baa loo baahanya. Hadal macaanna laydinkama haysto, jeeb fiicanna laydinkama haysto, wax laydinku dheefayaaba jirinba. Marka sidaa darteed Ilaah subxaana wa tacaala ha looga baqo, khayrkii wanaaggana aad ha loogu dadaalo. Marka waalidka Rasuulka sal Allah calayh wasalam xaaladaasuu u tilmaamay, gabadhiina wuxuu ku yidhi kaasi saa waay. Yaa soo haray? Waxaa soo haray Abujahm. Waa safar badan yahay, qola ku fasirtay xadiidka. Qola waxay dheheen wuu naagatun badan yahay, dumarkana ma jecla nimanka naagaha garaaca. Saa darteed baa wuxuu yidhi kaana ha guursan, waxaad guursataa Usaama ibnu Zayd. Wiil addoomeed buu ahaa bay tiri. Ma jeclaysanin, laakiin amarka Nebi baan qaatay. Ilaah baa khayr badan iiga dhigay subxaana wa tacaala. Amarka Ilaahay haddaan qaadanay kan Nebiga, aad baa loo barwaaqoobayaa, khayr iyo wanaagna waa la helayaa. Dhallinyarada waxaan dhihi lahaa Ilaahay aad iyo aad uga cabsada, casmii casiimii go'aan la imaada, asbaabna la imaada. Intaa wixii ka dambeeya gabdhaad helaysaan insha Allahu tacaala. Gabdho waxaan dhihi lahaa $5,000 iyo 110,000 iyo $20,000 ka soo dego, waxoogaa bal meel fiican idinkuna imaada insha Allah. Wax badan baan ducayn doonaa inuu furiinku idinku yaraado. Xalay baanu tilmaanno, waxay leedahay tiri ama gabdhuhu ay leeyihiin, beri markuu i furo ayaan suuqa ku geli doonaa. Waana runteed markaad fiiriso, markaad laba ka dhasho oo aad dhaadanaa iga tag, gurigiinaysan ku noqon karin, adigay kuu soo go'day. Waalidkii shalay yidhi ka ha guursanin oo dartaa ay u soo raacday oo intay adeer iyo awoowe ka soo wareegata lagu soo raacsiiyey, shalay keligeed bay ahayd. Mid dhabarkay ku wadaa, midna calooshuu ku jiraa, midna gacantay ka wadaa, gurigeedii bay ku laabatay. Way u baahan tahay waxay suuqu gasho, soo ma aha in lagaa qaado waad mudan tahay. Marka bacdamaa saas ay tahay, idinkiina Ilaah subxaana wa tacaala uga baqa gabdhihii. Gabdhahana in badan Rabbi subxaana wa tacaala ha ka cabsadaanaano, khayr fara badan oo wanaagsan ha lagu dadaalo. Dhibaato badan oo badan baa taala, mashaakil fara badan baa yaala. Gurigii marka laysugu tago, wiilkii markuu gacan marnaado, dahabkuu gabadha u geday oo dhowlaalay ii gado, suuqa ii gey, aan ku dhibaatadii waxana haysta aan uga baxne, qaar baan ogolaanin. Waa gabdhaha gobol ka mid ah. Ma nin baan dahabkayga u gedayaa, naarta ha ka naadiye. Naag baa tiri baa la yidhi, naagta naarta ha ka dhex naadiye. Marka mashaakil adag waay, dad isqaba oo xaaladooda saas eeto la dhaqmaaya. Marka walaalayaalow, aan Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala, waalidiintana saasaan markaa dhihi lahaa. Idan bulshadu nadiif bay noqonaysaa, akhlaaq fiicanna markaa waa la helayaa. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu xaqana waafajiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan in badan weydiisanaynaa guurka dhacaya inuu guur nadiifa nooga dhigo, wixii hore ee dhibaatay mashaakil ah iyo waxa meeshii yaalay oo dhanba inuu Ilaahay naga masaxo. Waay nafteen iyo shaydaan baa sabab u ah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaantayba inuu firdowsa nagu kulmiyo. Intii su'aalaha ayaanu u gadaynaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Sheekh, salaan kadib, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan muddo wada soconay gabar, waana heshiinay. Waalidkeed baan u tegey, wayna ii diideen. Waata hadda tilmaamaynay, sababtoo ah laba gabdhood oo uu dhalay baa hadda ka hor laba wiil oo aan isku famil ahayn intuu ku daray soo xumeeyey, welibana soo furay. Sidaas darteed buuna iigu diidan yahay. Shiiqo, maxaan sameeyaa? Waa dhibaata aad iyo aad u weyn. Laba wiilin oo familkiisii ah yaa laba gabdhood oo walaalo ah xumeeyey, tii saddexaadna waxay rabaan inay ku darsadaan. Marka horta arrinta markay meeshaa gaarto, waxa dhaqmaya Ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala. Aabbahana mar walba waxaa habboon inuu fiiriyo qof walba diinkiisa. Furiinka sidiisaba diinta islaamka qabta. Saxaabiyaad baa la furay gabdha ah, rag saxaabiyiin baa wax furay, intaasoo dhan way jirtay. Marka asbaabta lagugu diiday haddii laga baqaayo inaad xumayso oo cabsi keliya ay tahay, Ilaah baa qaybka yaqaana subxaana wa tacaala, in laguu diida ma ahayn. Laakiin haddii uu kaa dareemay inaad jidkii ku sii socoto, xaaladda noocaas Ilahay baa yaqaan mar walba. Laakiin aabbaa waxaan dhihi lahayn inuu isaga oggolaado. Waxaa dhici karta labadii la xumeeyey abaalgud inuu Ilahay uga dhigo subxaana wa tacaala. Ninkani ninkii fiicnaa ee reerku ku degi lahaa, asaga iyo hooyo xataa wax qaban lahaa inuu ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala aabba hadduuna maqlaayana waxaan dhehaynaa insha Allahu tacaala bal iska sii haddaan diin iyo dabeecad lagu dhaliilaynin. Marka insha Allahu tacala waa kuu soo ducaynaynaa in lagu oggolaado. Hooyaday ayaan ka dhaqmi la'ahay bay tiri gabadhan. Ninkayga mar walibana waa igu dirtaa oo waxay dhahdaa iska soo fur, anigana Ninkayga waa rabaa, maxaad igula tali, shiiqow? Waa dhibaatooyinka dhacay ka mid tahay. Hooyooyinka in badan waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay ay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Arrin noocaana way dhacdaa, ninkana way ka dhacdaa, naagtuna way ka dhacdaa. Hadda kahor anagoo Sacuudiga joognaa, nin sheikh oo caalim ah muxaadaro qabanaya, su'aal noocaana la weydiiyey. Ninbaa wuxuu u soo qoray, uu yidhi: naagtaydii ani waan isjecelnahay, si fiicanna waan u dhaqdaa, wax dhibaata nagama dhex dhaclan, ee waxaan ka dhaqa la ahay hooyadeed, maxaan sameeyaa? Waa hooyadeeda, guriga ka ceri lama dhihi karo, waa mashaakil. Ileen hooyaan ceyrinaa gabadhaan haysanaa, caqli ma aha. Aad buu u aamusay, cabbaar buu shiiqu aamusnaa. Markii dambe wuxuu yidhi: kam cumraha, meeqa jir waay? Kaasuu laa taqriiban 80, 85 meelaha waay. Khal yaasatamad weyn, way dhiman doontaaye, iska daa. Marka hooyada inta badan way ka timaadaa mashaakilaadka. Ninkana mar walba ama gabadhaba waxaan kula dardaarmaynaa inay kala qarisa ninkeeda iyo waalidka. Wax kasta oo wanaaga, xataa hadduusan samayn asaga, inay u muujiso. Aad baan kula dardaarmi lahaa. Marka hooyo amarkeedana waa wax aad iyo aad u weyn. Ninkaaga haddaad rabto in lagaa furana waa dhibaato aad iyo aad u adag. Marka inta furiinka uusan imaanin waxaan kula dardaarmi lahaa amaan kula talin lahaa, marka hore aad Ilaahay u bari subxaana wa tacaala, Rabbi ka rajay khayr wanaag inuu Ilaahay ku siiyo xaalad fara badan oo noocaas ah. Kadibna kala qari inta badan hooyaha, hooyo iyo ninka, insha Allahu tacaala. Xataa marka gool ka mid lacag u dir, markay hadalka kugu bilowdo wax cun u sameey, sheeko kaloo wanaagsan u bilow. Intaa inuu Ilaahay khayr iyo wanaag kaa siiyo ayaan rajaynaynaa. Nin Yurub ka yimid ayaan guur ku heshiinay, bay tiri gabadhan. Meherkayguna wuxuu ahaa $500, laakiin waxaan ku idhi si ay dadka ugu maleeyaan goobta meherka ka dhacayo, waxaad iigu sheegtaa $5,000. Waxaan doonayaa in cadowgu iga jabo. Ninkii wuu ximeeyey, anigana waxaan dhahay shantaydii kun ayaad i siinaysaa haddaad i furayso. Dembi miyay arrintaa igu tahay? Waxyaabo badan oo dhacay ka mid tahay. Wiilba hadda kahor saasoo kale yidhiyo, wuxuu dhahay saasoo kalean ku heshiinay oo waxaan dhahay 10,000 baan ku sheegayaa goobtee, adigana $300 ayaa meherkeennu yahay. Waayahay, hoos bay ka heshiiyeen. Shiiqii baa markhaatiyaal baa fadhiyaa, $10,000 ha dhahdo ma aqbashay? Waa aqbalay, waa lagu mehriyey. Xumaan baa dhacday. Kaasay tiri waa i siinaysaa waxayga, tobankaygii kun meelaa uga fakanaayo ma jiro. Mar gabadhaas dembi may ku tahay buu yidhi. Sideedaba labadiin waxaad ku heshiiseen waay. Laakiin hadday gabadhu dhahdo anigu intaas mee wax kale ma rabo, markhaatiyaal baa loo imaanayaa. Markhaatiyaashu maxay maqleen? 10,000 soo ma aha, tobankaagii baad bixinaysaa. Haddii kale iska ilaaliya dhallinyaro. Marka dhibaato aad iyo aad u badan waayo xaaladda nooca ayadana. Shiikh, nin aad u maseer badan baa i qabay tiri, naftaynana naftuuna ii keenay, ciriiri buu i geliyey. Ilaah baa ila og, ma qiyaano, qof nadiifa ayaan ahay. Si kasta waan ula hadlay, weli waa sidiisii, maxaan sameeyaa? Waa maseerku aad buu dhib badanya. Marka hore inta raggu maseeri lahaa, gabdhaha inay maseeraan baa fiican xaqiiqada marka la fiiriyo. Waayo muraayad bay jebinaysaa, baabuurku muraayadiisay kaa jebin, bir baa soo samaysan soo maaha. Laakiin nin maseer muxuu sameeyaa? Waa mashaakil aad iyo aad u weyn. Nin baa intuu maseer waxaa la yidhi bisad baa intay albaabka soo martay yaa wuxuu ceersanayay bisadda ilaa iyo wuxuu ceersanayay ilaa wax. Marka mashaakil aad u daran waayo taana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u rajaynaynaa maseerka sidiisaba daawo ma laha. Rasuulkana sal alla calayh wasalam markay inantii tiri waa maseer badanahay, wax kale ma dhin, wuxuu dhahay Ilaahay baan kuu tuugayaa inuu Ilaahay kaa qaado. Waxaa aqri iyo aayaddaa aqri iyo waxaa la sii kaniini maseer lagu tiro iyo ma jiro. Marka saa darteed horta waa dhibaato aad iyo aad u daran maseerka sidiisaba. Gabdhaha ha lagu kalsoonaado, kalsoonidu waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Xaaskaaga markay taleefon inta kula hadlayso, u ictiqaadi inay cafiifo tahay, dan iyada muhiim ahna ay kala hadlayso, shay muhiim ah. Sideedaba ninka tuugga dadko dhan tuug buu u maleeyaa, qofka xun dadkan inuu xun buu u maleeyaa. Marka kalsoonidu waa lagama maarmaan. Haddii arrintu meeshaa gaartana dhibaato fara badan waaye. Markay aad u bari adigana Ilaahay subxaana wa tacaala si Ilaahay khayr fara badan kuu siiyo, annagana waan kuu soo ducaynaynaa. Iskana ilaali makaanu tuhma oo dhan inay timaado, xataa moobilka iska dhig, wax kasto wixiiba tuhma keenaya faraha kala bax insha Allahu tacaala. Shiikh, su'aal: waxaan la sheekaystaa dhowr nin, Mid guur mid aan ka guursanayana ma jiro, waa aan garan la'ahay. Dhowr ninna waa la sheekaystaa, mid aan guursana waa garan la'ahay. Waa dhibaatada inay haysato dhalinyarada, mid sheegin, waayo wax u qalmayba la'adaa gabadhii. Kan bee la sheekaystay, kan bee la sheekaystay, kan cilad baa ka soo baxday, cilad baa ka soo baxday, cilad baa ka soo baxday. Marka ciladaha aad isaga ilaaliya. Teeda kale, gabadha waxaan kula dardaarmi lahaa, waan dhihi lahaa, ragga faraha badan sheekaysigooda way keeni kartaa. Waayo hadda markaad suuqa intaad tagto aad wax iibsanayso, wax kasta markaad fiiriso, ku ka sii fiican baad helaysaa, ku ka sii fiican baad helaysaa. Waxaad iibsato ma taqaanid, laakiin markaa intaad dukaan ku wareysado, xabad ka soo qaadato, aad iska soo baxdo, dooq badan geli maysid. Marka sheekaysiga, shukaansiga faraha badan daa, hal ku kaaftoon insha Allah. Halkaa markuu baxo, baddu ka baxo, ku labaad haddana, ku saddexaad haddana. Laakiin haddaad dhammaan la wada sheekaysato, mid baad caawa la sheekaysatay, faraati dahab buu kuu keenay. Beri baad ku kale la sheekaysatay, silsilad dheer buu kuu keenay. Ku kalaad la sheekaysatay, taqab dhan buu kuu keenay. Kee baxsanaysaa marka? Marka waa la iskala wacaynaya insha Allahu tacaala. Marka ku gaabsa hal, markuu ka baxa ka kale, saa markaa samee insha Allahu tacaala. Ilahina waxaan kuu soo ducaynaya inuu khayrkii wanaagga ku waafajiyo Ilaahay idinkii. Waxaan kala tagnay bay tiri, waxaan kala tagnay buu yidhi gabar, sababtuna waxaa lahaa waalidkeed. Waalidka sow dembi kuma laha arrintaasi? Haddii aad kala tagteenba, hadda wax kaloo la isku soo noqdo ma laha. Iska cafi insha Allahu tacaala. Way xanuun badan tahay, dhallinyaradu aad bay u habaaraan waalidiinta haddii laga furo iyo haddii loo diido. Marka dhib ma laha haddii waalidka hadda waana ka hadlaynay, sababta inta badan way ka timaadaa. Laakiin haddii waalidku uu, waxay yidhaahdaan Soomaalida, gabar lama guursadee, waalidkeed baa la guursadaa. Haddii waalidku wanaagsan yihiin, gabadhu hadday caroota xataa gaa la soo garaacaya, dhaqsanaata guriga ninkaagaa la leeyahay. Laakiin meeshii laga soo canaanan laaba haddii lagaaga taagan yahay, dhibkeeday leedahay. Marka insha Allahu tacaala, haddii aad kala tagteen, dembigeedana iska daa, dembigoodana iska daa, iskana cafi. Cafiskaasaa Ilaahay bedel khayr qabo kugu siinayaa insha Allahu tacaala. Taa markaas sameey. Shiiqow, nin Muslim aan ahayn ayaa wuxuu idhahay, haddaan adi ku guursado diinta Islaamka ayaan soo gelayaa, ee diintu maxay ka qabtaa? Dhibaatooyinka ugu waaweyn meeshay naga yimaadaan waa meeshaan. Gabar baa waxay la sheekaysanaysaa ninaan Muslim ahayn. Xaqiiqda marka gobol ka mid ah, cabbaar markay sheekaystaan ay sheekaystaan buu guur ku soo qaadaa. Waxay leedahay, gaal baa tahay, waan soo islaama buu leeyahay, soo maa isagoo heluu doonayaa. Waa kidbi iyo been oo waxaan waxba ka jirin. Saa darteed adigii see wax u islaaminaysaa? Hadda kor waa idiin sheegana, Jabuuti anoo jooga yaa habeen saaq dhexe gabar imaatay, laba gabdhood baa isla socdeen. Shiiqu waxaa rabay bay tiri, ee nin Faransiis ah ayaan soo islaamiyey, iyadaa soo islaamisay, guurna waa iskula taagannahay. Marka sidee loo gudayaa bay tiri. In la gudaa rabnaa, sidee loo gudaa? Ee beeqa balaayiinoo muslimiinoo guda baa joogta. Ninkaa weynna haddii hadda la gudo, suu ku bogsan doono Ilaahay baa garanayee. Walaalayaalla baa intaan iga daysaan, xaaladdu see noqonaysaa? Marka mashaakil adag waay. Gabdhaha muslimaadka ah waxaan kala dardaarmayaa, shaqooyinkan waa shaqo idinka sarraysa. Mar allaala markuu qofku islaamaayo, waa inuu u soo islaamo Ilaahay diintiisa jecel u jeclaaday, waa lagama maarmaan. Hadduu adi kuu soo islaamo, faa'iida ma laha. Hadduu maanta kuu soo Islaam, beri buu ka noqonayaa. Sidaa darteed gabdhaha in badan bay guursadaan ragga noocaas oo kale ah, ama halkaan ha joogaano ama dibadaha Yurub iyo meelaha ha joogaano, waa in badan. Hadda kor waxaa nala ka wacay meel allabari baa jiray. Waan iska weydiin jiray mararka gobol ka mida meeshii wax jiro, waxaan dhihi jiray, maxaa qabtiin? Maanba weydiinna, waan iska tegey. Markaan qadayna nala yidhaayo, gabadhii wiilka loo duceeyo. Oo yaa loo duceynayaa? Gabadhaydii nin Jarmalaa guursaday buu yidhi. Inaa ismataji wax yar ii dhinna. Ee wuxuu ku faraxsan yahay oo aan Qur'aan u akhrinaynaa nin gaaloo guursaday. Macnaha waa heerka aan marayna marka la gaaro, marka la fiiriyo walaalayaal. Marka waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Gabadhan waxaan leenahay, faraha kala bax arrintan, ninkan guurkiisana jooji sidiisaba. Waan soo islaamaya, hadduu soo islaamaya, islaamkii culimmada u keen, ayaga iyo asagaa kala hadlaaya. Marka adigana guurka waad uga baxaysaa, waxna ma dheh ku soo qaadaysid, waayo meel ma jiro. Niyad baa la fiiriyaa, inama alacmaalu binniyaat. Ninbaa intuu Maka ka baxay Madiine u hijrooday, Rasuulku wuxuu yidhi ama loo bixiyey Ummu Qays buu u haajiray.
Kanna adigu kuu soo islaamay ee diinta islaamka uma islaamin oo daacad uma gelin. Gabdhaha marka arrintaada isaga ilaaliyaan. Assalaamu calaykum. Gabadh ayaan isbaranay buu yidhi. Kadib waxay igu dhahday waalidkii u tag. Intaa kadib waalidkeed ayaan u tegey, khaasatan aabbaheed. Waxa uu igu dhahay gabadha wax ayay barataa, wax ayay barataa, adigana marka hore soo shaqayso. Kadibna aabbihii gabadhii waxbarasho dibadda ah ayuu u diray. Marka sheekh, maxaa ila gudboon? Ku dhaaftay taas. Haddii waxbarasho dibadda loo diray, tu kaloo meesha joogtaa oo aan waxbarasho dibadda loo diraynin, taasaad helaysaa insha Allahu tacaala. Marka u duceey ayadana, nin fiicanna Allah u sahlo. Haddii kale waxaa dhici karta in rabti in lagu dhaho ka daba tag, hosaayeel oo guurso oma. Marka baddaa dheer ha gelin insha Allahu tacaala. Lacalla waxaad ogaataan walaalayaal, shay aan khayr kugu jirin iyo shay khayr kugu jiraa kala jiraa. Waxaa laga yaabaa inaad nacdo shay khayrna kugu jiro, waxaa laga yaabaa inaad jeclaato sharna ay kuu tahay. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Marka saa darteed insha Allahu tacaala iska daa, calafkeeda Ilaahay ha siiyo, adigana tukalo Nairobi joogtaa ayaad heli, kuguna soo ducaynaynaa Ilaahay idinkii. Nin ayaan ballan ka qaaday, kadibna waxaan dhahay nin diin, kadibna waxaan arkay nin diin iyo dabeecad ka wanaagsan. Ma ka raaci karaa gabadhii dhahday meherka waxaad awooddo isii, laakiin cadowga iga jebi, oo $10,000 u sheegay meesha xafladda guurkaasi muxuu noqon karaa? Ninka aan rabo diin iyo dabeecad wuu leeyahay, laakiin lacag aan isku guursano ma haysto, maxaan sameeyaa? Waa saddex su'aalood. Ta koowaad waxay tahay, nin baan ballan ka qaaday, nin ka fiican dabeecadda iyo diintaan arkay. Waataan hadda uga digaaya, firfiiriska badan iska daaya. Midkaan hadda haddaad raacdana waxaad helaysaa koo kaloo ka sii diin iyo dabeecad badan. Ma ka tegay haddana ka kale ma aadaysaa? Haddana waxaad helaysaa koo ka sii diin iyo dabeecad fiican. Marka sidaa darteed diinta iyo dabeecaddu qofba Ilaahay qayb buu siiyey. Saad la socotaan, nin dabeecaddiisu ay yar tahay, diintiisuna ay yar tahay, oo naag si fiican u dhaqanayaa jira, ilaa haddaysan weligood isku dhicin, carruurna u haysa, isna jecel. Marka teeda kale, bal horta ninkii hore ha uga bixin diin iyo dabeecaddiisaa yar darteed, waayo diinta waa la baran karaa, akhlaaqdana wixii dhibaato ah waad isku sabraysaan insha Allahu tacaala. Marka ha ka raacin, taasaan kugula dardaarmi lahaa. Gabadhii dhahday 10-ka ha laga dhiga meerkeeda waa saxiix, wuu jiraa, waayo meesha qaalibaa yimid, maxaa meer ku ah? Intaabaa ii ah, ma ku aqbashay? Waa ku aqbalay. Inta unbaa loo baahnaa insha Allahu tacaala. Ninka diin iyo dabeecad wuu leeyahay, laakiin lacag aan isku guursana ma haysto, maxaan sameeyaa? Waxaad samaynaysaa laba midood. Muddo yar u qabo oo aan dheerayn, hadduu wax ku helana guurso, haddii kalena ku kaloo wax haystaa ayaa walaalow ii diyaar ahoon helayaaye, iska kay fasax dheh. Waa isla socodka badan dhibaatuu keenayaa inta badan insha Allahu tacaala. Marka nin kale iska guurso haddii Rabbi idmo, taasaa khayrkii wanaagu ku jiraa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Sheikh, waxaa jirta maalin ayaan waxaan guursaday gabar, waxaana isiiyey familkeedii, gabadhii iyo familkeediina waan waayey, waxayna igu lahayd meher. Sidee wax yeelaa sheekh? Adaaba dhibanbe, gabartii dhan baa balla'dahayba, maxaa meer waxyaaba kala keenahaya? Marka bal waa la baafinaa insha Allahu tacaala. Nolol iyo geeri waxay markaa ku sugan tahay waa la ogaanayaa. Meherkaaga iska sii hayso insha Allah ilaa laga xalinaayo arrintiina si fiican loo ogaanayo. Laga yaabo in layskaga fasaqayba, waxba meesha kuu oolin, laga yaabo inay ilmo kala dhalaysaba, laga yaabo inay nin kale hadda lagu darayba, waxaasoo dhan waa suuragal. Marka insha Allah ilaa xal fiican laga helaayo u kaadi, iskana sabar, dulqaado, nalana soo socodsiiy insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum. Marka hore shiiqow waan ku marka kale waxaan ahay arday wax barta, inaan guursadana waa rabaa, waxaan waxna ma haysto, maxaan suubiyaa? Jazaaka Allahu khayra. In badan baanu ka hadalnay, iimaan haddii la helo gabar waad helaysaa. Iimaan haddii la helo gabar waad helaysaa insha Allahu tacaala. Wax ma haysto ayuu wiilku yidhi. Hadda waxaan akhrinay walow khaatim min xadiid, soomaa? Maxaa wax loogu daray? Qur'aankii uu yaqiinay. Marka wax waad haysataa insha Allahu tacaala, ha isqalbi jabinina.
Wax waan haysanaa, Ilaahay ha noo siyaadiyo, intaan haysana Allah noo barakeeya dhaha. Marka waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala ducadana badi, gabar fiicanna soo raadso, waana lagugu mehrinayaa insha Allahu tacaala, wax dhibaatana ma laha. Suuqana galoo si fiican ugu soo shaqeey wixii Ilahay ku soo siiya subxaana wa tacaala. Dumaashigay baa dhintay, wax carruur ahna kama tegin. Markaa markuu dardaarmahayey buu Saalix qadka ku dardaarmay, ayuu saddex qadka ku dardaarmay. Wax dembi ah ma gaaray buu garaa. Wuxuu yidhi guriga waa saddex qayb. Waxaan filaya waa dhaxal. Marka insha Allahu tacala wixii kaloo mawduuca ku saabsan ayaan ka dhigaynaa insha Allah. Tii ugu dambaysa midaana noogu dambaysa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum, ii weydii su'aashan, waxaan ku waad ku mahadsan tahay. Nin 2 sano mana arkin, waxaan ku mehersanahay nin 2 sanona ma arkin weli, micno iskuma gelin weli, welina maan aqal gelin, kama tegin camal, mana soo socdo. Markaad tidhaahda imow, wuxuu dhahayaa ma imaan karo, wakhti isii aan wakhtigaasi ku tabaabushaysta, maxaan ka samayn karaa? Inta badan ee dadka waxaan kala dardaarmi lahaa, kala maqnaashaha dhibaato badan buu keenaa. Wiilashii intay isaga wareereen iyo gabdho meesha jooga Yurub iyo meelaha iyay u hanqaltaagayaan, gabdhii inta joogayna wiilal xagga jooga isaga hanqaltaagayaan. Waa la ismehrinayaa, waa la imaanayaa, 3 beri 7 beri ka u badan buu joogaa, wuu baxaa, dib damba ma loo arkaayo. Su'aashaasay markaa u imaanaysaa. Marka inta badan iska ilaaliya insha Allahu tacaala, dad lagu kalsoon yahay maahee inta kale iska ilaaliya. Qof kasta qofka agtiisa jooga ha guursado, taasaa u fiican, waayo baahi baa jirtaa. Marka insha Allahu tacaala qofkan waxaan leenahay bal wiilkaasna waa la hadli doonaa, inuu yimaadana waa ku gubaabin doonaa. Ilahi waxaan ka rajaynaa inuu xaqna waafajiyo dhammaanteen. Ilahi subxaana wa tacaala ha sukaya cafiyo, guurkana ha la wanaajiyo, muslimiintana dad fiican ha noqdaana, meel wanaag baan Ilahay ka rajaynaynaa. Duruusaha la bilaabi doono haddii Rabbi idmo dib dambaanu ka soo sheegi doonaa jadwalka marka la sameeyo kabacdi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.